Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaad asxaabta qaaliga ah, waa mar kale muuqaal kale cusub iyo anigoo walaashin Sawda. Asalu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Rihaam qisadeedu 2009-kii bay soo bilaabanaysaa, waxayna kasoo bilaabanaysaa magaalada Dimishiq, xaafadaheeda mid ka mid ah, waa caasimada dalkaasi Suuriya. Rihaam hooyadeed iyo aabaheed iyo qoyskooda waxay ka koobnaayeen iyada walaalkeedu ka yar oo la dhahdo Qayth. Xilliga qisada ay soo bilaabanaysa Rihaam waxay ahayd 12 jir, wiilka yare la dhahdo Qaythna wuxuu ahaa 4 sano. Wiilka yare la dhahdo Qayth marka Rihaam walaalkeeda ka yara uu xanuunsanayo, xanuun uu ku dhashay buu qabay. Dhakhtar Bayruut joogaa mar walba loo geyn jiray marka oo dhakhtarkiisa ahaayo gacanta ku hayn jiray xaaladiisa, oo Umu Rihaam iyo Abu Rihaam intay mar walba ka baxaan Dimashq bay cunugar waxay geyn jireen Bayruut, oo dhakhtarkiisa cunugar xaaladiisa la socda baa wuxuu deganaa Bayruut oo dalkaasi Lubnaan ah. Markay reerkan cunuga yarkaa dhakhtarka geynayaan, marka isbitaalka ay geynayaan, dhakhtarkiisa u geynayaan, haddii gabadhan yare ee Rihaam ay iskuul iyo wax leedahay oo madrasa u jirto, waxaa lagaga tegi jiray eedadeed oo la dhahdo Salwa oo aabaheed la dhalatay. Haddii iskuul iyo waxba aan u jirin oo xilliyada fasax oo kale uu kusoo aadana, safarkuna waa la kaxayn jiray, iyaduna reerka ay lasii safri jirto, Bayruut bay la wada aadi jireen reerka dhan. Xilli 2009-kii la marayo marka waxaa lagu soo aaday cunuga yar ballantiisii iyadoo waqtigii iskuulka la dhiganayay ah. Mar walba oo xilliga iskuulka la dhiganaya cunuga yar uu ballan leeyahay, waxaa lagaga tegi jiray gabadha Rihaamo guriga eedadeed. Eedadeed wax caruura waxay ka haysatay uun gabadh xilligaa 15 jir ahayd oo Rihaam ka weyn 3 sano, magaceedana la dhahdo Saraab. Saraab caruur ka yaryar iyo waxbaa ka dhintay eedada, ilmo kasoo dilmay iyo mid intuu dhashay dhintay iyo wax caruuroo nool, laakiin maamada waxay dhashay uun gabadhan laleeyahay Saraab. Gabadha yare laleeyahay Saraab marka guriga qol bay ka deganayd. Eedadan Salwa laleeyahay, Rihaam eedadeeda, waa eedo iska ladan, nin lacag haystaa qaba, qof waxay dee iska ladan dhaqaale ahaan. Gurigeeda guri weyn buu ahaa. Rihaam qol baa la siiyey, qol bay lahayd. Markastoy waalidkeed safraan qolkaasii degi jirtay Rihaam. Saraabna waxay deganeed qol. Gabadhan la yidhaahdo Saraab marka iyadaa ka weyn Rihaam, laakiin waxay u dhaqmi jirtay mararka qaar sida inay Rihaam ka yar tahay oo kale, sida mathalan ilmo 10 sano jira, 8 sano oo kale, sababtoo qoys dhan baa iyada keligeed dhalay. Qoyskuna dee way iska ladayin oo dhaqaale iska haystaan, ilmo dee la mayiciyo suuruhu ka batay weeyaan. Oo iyadoo weyn oo 15 jir ahay wax yar ilmo yar ilmo yar iska dhigaysa, sida waxay u dhaqmaysaa ilmo yar. Oo markay aragto yacni hooyadeed oo gabadhan ay eedada u tahay inta lagaga tegay, ama timaha u shanlaynaysaa, ama eedo anaa kusii haynay intay waalidkaa imanayaan, iyadoo loo dee ama madaxa u salaaxaysa, way ka masayraysaa, way xanaaqaysaa. Markaas eedadu waxay samayn jirtay marka mar walba waxay iska ilaalin jirtay gabadheeda oo maqasha inay gabadhan ay eedadu u tahay ama timaha u shanlayso ama ammaanto ama xataa yacni ay ag joogto iyo hadalla fiifiican iyo wax ku tiraa, si gabadheeda qalbigeeda ay u ilaaliso. Hooyadii iyo aabihii way safreen marka. Waa Rihaam qoyskoodii iyo wiilkii ka yaraa ahaa Qayth. Isbitaalkii bay ku maqnaayeen. Gabadhii Rihaam aadna iskuulkii bay aaday, iyadoo kasoo baxday markaa guriga eedadeed. Markaas eedadeed baa lagaga tegay. Iyadoo iskuulka joogtoon weli xilligii la rawaxayay la gaadhin iyo mid kamid a macallimiintii iskuulka fasalkii ay Rihaam ku jirtay soo galay. Wuxuu marka ha soo baxda, Rihaam baa la doonayaa, waxaa u baahan maamulada, gabadha maamulaha u baahan, xafiiska maamulaha laga rabaa. Rihaam way soo baxday. Rihaam markay soo baxaysay, macallinku wuxuu ku yiri marka boorsadaadana soo qaado. Waxba may fahmin. Marka boorsadeedii bay soo qaadatay, way soo baxday, macallinkii bay soo raacday. Gabadhii maamulahayd xafiiskeedii baa la keenay. Xafiiska waxay ku aragtay marka eedadeedu joogta, eedadeed Salwa oo xafiiska joogto oo murugaysan oo saas hoos ugu foorarto, dhar madmadow xidhan. Oo horta dharkan madmadow ay xidhaan Carabta iyo Turkida iyo markuu qof ka dhinto maxay ka wadaan? Ma fahmin anugu, ma fahansantihiin? Bal isoo fahamsiiya, maxay u xidhaan maryo madmadow? Maamadii oo maryo madmadow xidhan oo murugtii adduunku ku idlaatay, dee gaaladu xataa malaha way xidhan jirtay, gaaladu xataa inay xidhataan malaynaya. Reer galbeedku sooma xidhaan iyaguna maryo madmadow markuu qof ka dhinto? Itoobiyaankuna maryo cadcad bay xidhaan iyo Hindida iyo waxaa ma Itoobiyaanka maryo cadcad ma xidhan jirin show? Maya, maryo cadcad bay xidhan jireen baan malaynaya. Maryo cadcad oo calaamad Kristan ku qoran tahay bay Itoobiyaanku xidhan jireen. Ma markuu ruux ka dhintay xidhan jireen mise munaasabado kale ay u xidhan jireen? Ma garanaya. Almuhim, gabadhi yarad waxay u timiday eedadeeda murugaysanoo maryo madmadow xidhan, xaaladeed waxaa la tahay. Waxay tiri haye eedo, way kusoo orday, eedadeed bay u timid, hab bay siisay eedadeed. Marka way ooyeysaa, ilin baa indhaheeda ka socota, waxba may fahmin. Gabadheer waxay tiri ina mari, marka waan baxaynaay. Xaggee? Iskuulkii lama gaadhin waqtigii la rawaxayay. Ilaan gabadheer fasalka waa laga soo bixi, boorsadeediina way wadatahay, eedadii way sii kaxaysay oo gacanta bay sii qabatay. Gurigii waxay tagtay marka oo la geeyey awowgeed. Rihaam awowgeed gurigiisi waa Rihaam aabaheed, aabihii dhalay oo islaantan Salwana dee aabaheeda. Gurigii awowgeed baa la geeyey gabadhii ahayd Rihaam. Guriga banaankiisa, agagaarkiisa, eeriyada dhan baabuur baa ka buuxda, dad badan baa guriga joogay iyo agtiisa, dad ay garanayso, kuwa ayna garanaynin weligeed arkin. Qof kasta wuu murugaysan yahay, dadku way wada ilmeynayaan, kolba qof baa gabadha yarta saas madaxa ugu salaaxaya. Ilaahay.
Insha Allah way iska kori baa la leeyahay. Gabadha waa gabadh weyn oo 12 sano jirta, dee wax walba kala fahamsan, wax weyn inuu qaldan yahay way aragtay. Marka waxay u tagtay marka adeerkeed. Adeerkeed bay la hadashay. Waxay tiri: "Maxaa qaldan? Maxaa dhacay? Waxaan wadada maxay yihiin? Maxaa jira? Maxay dadku qof kasta markuu aniga ifiiriyo uu ooya? Muxuu qof marba qof madaxa uu iigu salaaxaya? Eedadii baa iskuulka iga keentay, waxbana iimay sheegin." Wuxuu yidhi: "Aabbaha iyo hooyada iyo walaalkaaga yaraaye Qayth way dhinteen," bilaa muqadama dee, bilaa ay saabiq alindaar. Ileen ilmaha yar iyo xataa qofka weynba marka war saasoo kale u naxdin badan loo sheegay, tartiib baa loogu sheegay, meel baa loo soo yaro marmaraa. "Aabbaha iyo hooyadaha iyo walaalkaha way dhinteen," buu iska yidhi odayga aayar. Gabadhii yar dee way naxday, way dawaqday, iyada dhan cabaar bay naxsanayd, hadli weyday. Mar dambay oydayba. Markii hore xataa ooyintii way ku dhigtay yaab iyo naxdin darteed. Gabadh yarid waa la sasabay, dadkii way dejiyeen, meel qolaa la fadhiisiyey. Tacsidii dhowr beri bay dee guriga la iska daba wareegay. Tacsidii markay dhammaatay, qof kasta markuu baxayo, Rihaam waxay tiri marka intuu isoo maro uu sidaa madaxa uu qof walba uu iigu salaaxiyo, zaid baan u murugaysnaa. Waabahay hooyadaa way dhinteen baa layidhi, mar dambe inaan arkayn iyo walaalkay wax kasta khalaas dee saasay ku ogaatay. Tacsidii markay dhammaatay, gabadhii iskuulkeedii bay iska tagtay. Marka waa la kaxeeyey gabadhii guriga awgeed waa laga kaxeeyey. Ayeedeed way dhimatay, guriga waxaa degan un awgeed iyo adeerkeed. Adeerkeedan dhahaya aabahay hooyadaa way dhinteen, iyo adeerkiisaas xaas uu qabiyo waxbaa degan. Adeerkeed marka xaaska uu qabo iyo waxaa isnecbaayo col ahaan jiray hooyadeed. Adeerku xaaska uu qabo marka gabadha yartaa ma arki karto. Awowgu wuxuu yidhi: "Gabadhan aabaheeda hooyadada dhinteen aniga hayla joogto, gurigan ha joogto." Islaantii guriga awowga la deganayd ee iyada aayay u noqonaysaa soomaha, aayada adeerkeed qabo ama eedadeed way diiday. Waxay tiri: "Gabadhan yar guriga ma joogaysa, ma arki karayo." Eedadeed baa timiday marka Salwa. Salwa kaxaysata. Waxay tiri: "Gabadhan iyada yartaa markii horeba anaa la igaga tegay, maxaaba la iskugu dagaalayaa? Gurigay joogaysaa, ma joogayso, anaaba la igaga tegay." Waxay tiri: "Aabaheeda hooyadeedoo nool baaba ani ii dhiibtayba, anaa haynayo, gurigayga joogaysaa." Waxay tiri gabadh yarada Salma ahayd waxaa la igeeyey marka gurigii eedaday. Guriga eedadeed marka la geeyey, waxaa la geeyey marka qolkeedii awalba ay deganeed guriga seexan jirto, alaabtii gurigooda ka taalay, gurigoodii hooyadeedii aabaheed gurigay lahaayeen wixii ka yaalay oo dhan lasoo guray. Dee buugaagteedii waxay ku ciyaari jirtay, alaabteedii, dharkeedii, shay gurigii lagagama imanin. Sidaasaa dee gurigii lagaga soo raro. Way fahantay gurigaana inayna dib ugu noqonaynin. Adeerkii marka ku odhanayay gabadhan aabahay hooyadaa way dhinteen, waxaa la yidhaahdaa Abu Ayman baa la dhahaa adeerkaas. Abu Aymankiibaa aabihii u yimid. Wuxuu yidhi: "Dee walaalkay hantidiisii, dhaxalkiisii aan qaybsano. Walaalkay hanti fara badan buu ka tegey, gabadhan yarta ahana dee waa keligeed, wax kaloo caruura muu dhalin, wiilkii yaraana wuu dhintay. Dee gabadhan yartaa awowgeed baa dhaxalka lale, adaa lale dhaxalka, adiga awowgeeda baa gabadha yartaa dhaxalka lale, sidoo kale anaa lale." Isagu dee ma garanay si uu kula lahaaday. Awowgu horta wuu la leeyahay sharciyan, laakiin adeerku ma garanayo wallahi siduu kula lahaaday, ma garanaye. Wuxuu yidhi marka: "Dhaxalkii baan rabnaa inaan qaybsano. Gabadha yarna dhaxalkeedii waxeedii hala siiyo, awowgana wixiisii hala siiyo." Iyadu la yeelan lahayd, ayadii ma noola, laakiin markaas dhaxalkii hala qaybsado. Ninkii marka islaantan la leeyahay Salwa, Islaam baa la yidhahdaa, islaamkii qabay Salwa wuxuu yidhi: "Gabadhan yartaa way yar tahay, intay weynaanayso dee ilaa adigu 6 sano iyo meelahaasaa ka dhiman intay ka qaangaadhaysa, qaangaadhkii qaanuuniga ahaaye, maad sugtid? Maxay tahay? Hanti waad haysataa, aabbaha hanti wuu haystaa, balaayada hantidan cunugta yarta agoontaha hantideeda aad ugu soo ordaysaa maxay tahay?" Wuxuu yidhi marka: "Adiga maxaa kaa galay? Aniga aabahay baa gabadh yartaa hantida lale, adigu gabadh baad naga qabtaa, naga xisho." Waa laysdagaalay. Waxay tiri dee maalinkaa dagaalkii adduunka baa dhex maray adeerkay iyo eedaday Salwa ninkeeda. Eedaday Salwa waxay tiri way iska aamusnayd marka, ninkeeduna ma dhihi karto malaha waad qaldan tahay, walaalkeedna ma dhihi karto waad qaldan tahay. Shib waxay tiri indhahay ka daawanayso, iska fiirinayso. Nimankii way isdagaaleen, waa la kala celiyey. Dagaalkoodii, murankoodii, buuqoodii wuu batay. Markii dambe wuxuu ku dhaartay bay tiri marka adeerkay islaamka Salwo qaba, wuxuu yiri: "Gabadha yartaa xataa hantideeda haddii la qaybiyo, haddii la dhaxliyo, wax walba haddaad samaysid, guriga reerku ay deganaan jireen, gabadha reerkood waxay deganaan jireen guri xaafadaha dadka hantida leh ay degaan oo guri filo aad u weyn, gurigaas lama qaybinayo, waxa kale unbaa la qaybin ma ogiyo gurigaa gabadha yarta haale." Adeerkii marka islaam ahaa ee Salwo ninkeeda ahaa wuxuu ku dadaalay gurigaa siduu gabadha yartaa magaceeda ugu qori lahaa. Wuu ku qoray gabadha yar magaceeda guriga ku qoray, wixii kalaa la qaybiyey. Marka adeerkan Abu Ayman la leeyahay oo waalale hantida cunugta yartaa ku ordaya, aabihii wixii yidhi, aabihii wixii xaqa u heli lahaana isagaa qaatay, wixii uu isagu heli lahaa uu isu qoondeeyey markii horeba dee uu qorshaystayna isagaa qaatay. Gabadhii yareed waxaa uga soo badbaaday uun gurigii faamilka. Wax kaloo lacagaha usoo haray reer dee reerka lacagtii akoonada ugu jirta iyo odayga oday shaqaystu ahaa Rihaam aabaheed, lacagayagu iyo wixii oo dhan wuxuu yidhi: "Anaa gabadh yartaa ugu shaqaynay, anaa hayna." Wixiina wuu wada cunay. Odayga oday si uu lacag jecel oo u kulul buu ahaa. Gabadh yarta hantideedii odaygaasaa wada qaatay. Calaa kulli xaal waxaa uga soo hadhay uun Gurigii. Laakiin awoowihii Rihaam awowgeed ahaabaa wuxuu sameeyey, markuu arkay adeerkeed siduu u iimaan la'yahay, eedadeed Salwana qof miskiinon adeerkeed lamaba hadlaysa, way iska aamusan tahay. Gabadheer xaqeeda u daa, gabadheer xaqeeda ha ka cunin, maxaa ma dhahayso, shib indhahan bay ka daawanaysaa. Awowgii wuxuu sameeyey beer uu isagu lahaa iyo dukaan suuqa ku yaalo, goob ganacsiya oo awowgani uu lahaabuu gabadha yartaa magaceeda ku qoray, isagoo cidina aanay ogeyn. Dardaarankiisuu ku daray, looyarkiisuu u dhiibtay. Wuxuu yihi, mar allaala markaan dhinto gabadhaa yartaa xoolaha iskale sheeg. Awowgii marka gabadha yartaa labadaa kale shay oo hanti uu ku qoray, gurigii reerkoodana iyadaa le, laakiin cunugteer gurina ma rabto, dukaanna ma oga, waxa ma oga, dawaalmeyro saqiiro iskuul bay iska dhigataa, guriga eedadeed bay joogtaa. Iyadiyo gabadhaa yare Saraab la yidhahday, marka eedadeed dhashay hadday ismaagaan ama ay Saraab ka gardarnaato ama iyana ka gardarnaanin, eedadeeda ku qaylin jirtay. Marka gabadhayda raali geliye, gabadhayda hala murmin, gabadhayda saan aan gurigayga maxaan kuu keensaday, maxaan kuu korsanayaa, ilmahaygii oo kale inaan kaa dhigtaan rabaa, gabadhayda inaad ka xanaajisa maaha, gabadhayda inaad sidaa tiraahdo maaha. Gabadhayda marka meel intay fadhiisatay iska oydaa. Markuu arko odaygu marka gabadha yaroo ooyeysa, odaygan laleeyahay Islaam ee Saraab aabaheeda, gabadhu maslaxaa wuxuu ka celiyaa marka xaaskiisa gabadhiisa. Wuxuu dhahaa, gabadhan daayo, waa rajiya agoon, waalid ma haysato, inaga unbay ina haysataa, ha ku qaylinina. Odaygaa u roonaa gabadha marka oo u naxariisan jiray. Eedadeeda laftirkeedu eedo xunoo naxariis daran may ahayn, eedo fiican bay, si fiican bay u korin jirtay, laakiin gabadheeda yartay saa'id koolkoolintii suuraha uga badisay, oo gabadheedaasi markay xanaaqdo bay iyaduna xanaaqaysaa. Ilaa Saraab way iska xanaaqaysaa bilaa sabab, waxay iska maagaysaa hadda bilaa sabab bay iskaga maagaysaa gabadhan yar ee agoonta ee meesha degan ee laleeyahay Rihaam. Eedadiina markaas way xanaaqaysaa, waxay leedahay, gabadheydii baad ka xanaajisay, gabadheyda adaa ka gardaran, gabadheydii baad fiirisay, gabadheydii baad agmartay. Marka gabadhan la yidhaahdo Rihaam iyo eedadeed iskuma dhacaan. Rihaam waxba ma samayso ilaa Saraab inay isku dirta mooyane. Saraab markasta qalad ka kacay bay gabadhan iyo eedadeed iskugu dhacaan. Laakiin eedadu saasay tahay, gabadhan waxay u baahatay oo dhan bay usoo iibisaa, iskuulkay geysaa, way kasoo kaxaysaa, timahay u hagaajisaa, dee wax alaale wixii laga rabay oo dhan bay u qabataa ee u samaysaa. Ma aha eedo u daran mayna ahayn. Gabadhii way soo weynaatay, iskuulkii bay dhammaysay, jaamacad bay gashay. Waxaa dhintay marka awowgihii, awowgiis ahaa Saraab iyo awowgood iyo Rihaam iyo awowgood baa dhintay. Awowgii markuu sidaa u dhintay, adeerkii imaan kale ay xoolaha ku gagabayay, mar allaale markuu is yidhi xoolihii aabaha aad qaybsataan, wax kaloo dad meesha ma jooga. Marka waxaa jooga uun islaanta la leeyahay Salwa iyo isaga bas, labadooda baa qaybsanaya hantida. Hantidii la qaybsanay, beertii waxay is yidhahdeen ku darsada dukaankii. Looyarkii xaafadda yimid, wuxuu yidhi beertan iyo dukaanka gabadha yar baa iskaloo lagu qoray. Beec shiruu ugu qoray odaygu. Markuu gabadha yartaa ku qoraya hantida, ninkii waa ka waashay. Waxba lama bedeli kara miyaa? Waxba lama soo celin kara miyaa? May. Qof hadduu qof wax ku qoro isagoo ugu qoray qaab beec iyo shiro ah, lagamana soo celin karo, lagamana hadli karo. Wixii kaloo aabaha hanti kaaga tegay dhaxal buu yiri, ordoodii walaashaa qaybsada, laakiin labadaas shay, beertaas iyo dukaankaas, gabadha yartaa la siiyey. Odaygii dee waa ka waashay ee xanaaqay. Gurigii buu yimid, wuxuu gabadhan yartaa hantidu aabahay ku qoray ha ii soo celisay. Gabadh marka waa gabadh weyn oo qaangaadhay oo jaamacad dhigata. Eedadeed Salwa waxay tiri, maya, kuuma soo celinaysa, gabadh yartaa awowgeed baa hantida siiyey, deeradoo iskaga tag. Aabaha ilan isagoo nool oo xayi oo caqli iyo caafimaadba qabo xora, soo hantidiisa muuna gabadhu awowgu u yahay siisanin. Dee ordoo iskaga tag, hantidii aabaheed oo dhan baad ka qaadatay. May, wuxuu ha ii soo celiso. Ninkii lalahaa Islaam baa ka celiyey, wuxuu yihi marka waan ku xidhay hadda gabadha yarta hantideedii oo dhan baa kuugu maqan, haddana awowgeed xoolaheedii baad sii rabtaa. Wallahi, wuxuu xabsi baan ku dhigay, gabadheeda yartaa ka fogow. Wuu iskaga tegay marka odaygii Abu Aymankii, gurigiisii buu iskaga laabtay. Wixii kale hantiya soo hadhay bay isagii walaashii Salwa qaybsadeen. Kadibna wixii isaga kusoo hagaagay buu qaatay, Salwana wixii kusoo hagaagay bay qaadatay. Gabadhii yartayna beertii sidii bay loogu daayay iyo gurigii iyo dukaankii. Gabadha yartaa marka gurigii aabaheed iyo reerkoodii ehelkoodii ay deganaan jireen, ma garanay sababta looma kirayn, ma loo kireeyo lacag baa uga soo bixi lahayd, looma kiraynin, wuu iska xidhan yahay. Dadkii guriga lahaa way dhinteen, soo maaha? Gabadhii yarta ahaydna waxay iskala degan tahay gurigii eedadeed. Gurigoodii waagay hooyadii aabaheed dhinteen sidii loo xidhay buu iskaga xidhan yahayba. Aabihii iyo hooyadii wixii ku dhacay ilan idinmoo sheeginba. Umu Rihaam iyo Abu Rihaam iyo cunugii yaraayo Qays haya xanuunsan, iyagoo Beyruud ka soo socda, Dimashq usoo socda, xilli habeena roob baa da'ay. Dee jidkii daadkii iyo biyihii wixii miyaa, yacni mugdi buu dhulku ku noqday miyaa, ma garanayo. Gaadhigu meel sare oo buurbuurho dalcada isagoo maraya buu dalcadii ka dhacay. Dalcadii markuu ka dhacay dee siduu usii gagadoomiyey buurta salkeedii buu tegay. Saddexdii qofba iyagoo dhintay baa halkaa laga soo qaaday. Marka meydkoodii, aabihii, hooyadii iyo cunugii yaraa ay xanuunsanay, shil gaari bay ku geeriyoodeen. Faamilka dhanba hal mar bay wada dhinteen saddexdoodii. Gabadhan yare Rihaam baa kasoo hadhay. Rihaam marka waalidkeedu siday u dhinteen iyo wixii dhan waa loo sheegay. Meydkii waxaa la keenay Dimashq, Dimashq baa lagu aasay, laakiin dee way yarayd. Qabriga hooyadeedii, aabaheedii, walaalkeed marka way garanaysaa. Marmar bay soo booqataa, marmar dhifashow sanadkiiba hal marna waxay soo booqataa gurigoodii. Guriga maxaa laga soo booqan marka?
Alaabta dhanba intay ka gurto ama macal alaabtiisa dee may ku kirayso, ma garanayo. Guriga xusuusihiisii iyo waxbaan ilaalinaynaa saday ku haynayaan. Dee ajnabigu waa ummada nooca kale, gurigu iska xidhan yahay. Marka inkastoo inay lacagtiisa markaa dee cidibo u baahnayn, guriguna uu iska xidhnaa. Gabadha marmar bay guriga booqataa, marmarna qabriga aabaheedii, hooyadeedii, wiilkooda yar bay soo booqan jirtay. Gabadhii way weynaatay, jaamacad bay gashay, jaamacaddii bay dhammaysay. Gabadhii guriga joogi jirtay ee dadeed ay dhashay ahayd Saraab, mar marka qaar way maagtaa, mar way gardaraysataa, mar hadalla xunxun bay ku tidhaahdaa. Gabadha Rihaamna waxay noqotay gabadh yaroo aad u degan oo caqli badan oo fariid oo danaheeda taqaano, oo gabadhna dee aan isku taagtaagin oo la murmin, sababtoo labadoodu markay murmaan eedadii baa xanaaqaysa, halkaa buuq baa ka dhalanaya. Aabihii baa imaanaya, Islaam ahaa Saraab aabaheed, wuxuu leeyahay: "Gabadha yare miskiinta waa dulmideen, waad isugu tagteen, gabadha daaya." Islaantii odaygaa isqabsanaya, xaafadda dhan waa la isku wada kacayaa. Dulmi kastoy Saraab marka gabadhaa ku samaysa, gabadhaas way iska aamustaa si reerku ayna isu dagaalin. Way aflagaadaynaysaa, alaabaheeda iyo shayada ay soo gadatay bay ka qaadanaysaa, wax walba way ka halaynaysaa, barfuun ay soo qaadatay bay ka jebinaysaa, waxyaalaha gabdhuhu isticmaalaan la isku qurqurxiyay ka qaadanaysaa, qolkeeday gelaysaa, dharkeeday ka xidhanaysaa, waxeeday ka kala tuurtuuraysaa. Way iska dulqaadataa gabadhani. Marka waxay istiraada: "Iska aamus, intii la isqaqabsan lahaa, hadda la murmi lahaa, iska dulqaado." Middan kalena waa wax magaciyo suuraha laga badiyay. Gabadhan oo u dulqaadanaysa, markay aragtay in u dulqaadanaysa maba fahansanaba dee, way sii maagtaa, way sii gardaraysataa. Gabadha yarna way iska samirtaa, waxay isdhihi jirtay: "Iska samir." Nin yaroo la dhahda Ayman oo gabdhahan ay qaraabo yihiin oo odaygii xoolaha dhacaya ee lalahaa Abu Ayman wiilkiisa curad ah. Gabadhan Harihamna waa ilma adeer, middan Saraab ahna waa ilmo abti iyo ilmo eedo. Labadoodaba dee yacni waalidiintooda saddexdoodaba walaalo ah. Aymankaasaa guriga aad u iman jiray. Marka waxay saaxiib ahaayeen gabadhan laleeyahay Saraab, saaxiib oo yacni qaraabanimo ah, iska ma aha saaxiib shukaansi, waxaas kama dhexeeyo, sida dadka walaalaha oo kale. Marka xataa Aymankaas waxay arki jirtay Rihaam iyadii isagii Saraab oo isdagaalaya. Mar way isdagaalaan, mar way heshiiyaan, suuqa isu raacaan, alaab bay soo iibsadaan. Guriga markay saa iskugu yimaadaan, haddana way isdagaalaan, haddana way heshiiyaan, mana kala dhammaadaan, mana heshiiyaan. Gabadhii Saraab ahayd waa la guursaday, nin Suuryaana laakiin Dubay degan baa guursaday, waa la kaxaystay, Dubay baa la dejistay. Sida gabadhii markii loo kaxeeyey, xaafadii ay ka tagtay, wax yarun sii maqan tahay malaha isbuuca, gabadhii Rihaam waxay aragtay in eedadeedu isbedeshay, dee isbedel 180% darajo ah. Naxariista eeda macaan, sidee tahay maanta? Jaamacadaadii ka waran? Maxaad soo dhigatay? Maxaad soo qaadatay? Halkan soo fadhiiso, kaale cunto isla cunay, kaale suuqa isu raacnay. Dee ilmo yaroo hadda dhasheen baaba laga dhigayba gabadhii. Sida loo koolkoolinay way yaabtay. Waxay tiri gabadhi lan eedaday waaba eedo wanaagsan oo maba xumay, gabadheedii ka cabsanaysa miya? Gabadheedii maamadu ka cabsan jirta. Waxay tiri: "Gabadhan haddaad ama hadalla fiican dhexdeed ama lacag siisid ama koolkoolisid, gabadhaadaa ka xanaaqayso." Gabadhan marka waxay u baahatoo dhan odayga reerkaas iyo odaygan Islaam laleey, oday wanaagsan buu ahaa oo dee Islaama, magaciisaaba magac fiican ahaaba. Gabadhii jaamacaddii markay dhammaysayna weli shaqo iyo waxba raadsanin, oo adeerkeed Islaam ay ku tiri: "Shaqo ii soo raadi," oo shaqo sugayso, baa waxaa marka guriga imaan jiray marmar oo eedadii soo booqan jiray ninkii ahaa Ayman oo ahaa ina adeerkeed gabadhan ah Rihaam. Xilligaas Saraab marka guriga ma joogto. Ayman iyo waxaa isbartay marka Rihaam. Ayman iyo Rihaam markay isbarteen, siday u sheekaysanayeen, sheeke iyo xidhiidh iyo jacayl baaba dhex maray. Wiilkii wuxuu yidhi: "Haddaaban haddaan isjeclaanay oon isfahamnay, maaban isguursano, maxaan meesha ka qabanaynaa?" Ninkan Ayman marka mar hore jaamacad dhimay, wuu shaqaystaa. Gabadhan markaas jaamacadda mayse weli mayna shaqo gelin, marka weli wax shaqa mayna bilaabin. Aabihii hooyadii buu u tagay, wuxuu yidhi: "Gabadha adeerkii baan rabaa, ha laygu daro, gabadha adeerkay in laygu daraan rabaa." Hooyadii way diiday, waxay tiri: "Gabadhaa ma doonayo, hooyadeed baa necbaan jiray, hooyadeedeed dee tii beri hore dhimatay." Wuxuu yidhi: "Gabadhaan rabaa anigu, hooyadeed waxba igama gelin, hooyadeed mid kalmaba noolaba, haddaad necbayd, haddaad jeclaydba soota geeriyootayba, Ilaahay ha u naxariista." Mayo, waxay tiri, "Ma rabo." Aabihii buu u sheegay. Aabihii baa wuxuu yidhi markaa wiilkii: "Gabadha hadday israbaan waan isu guurinaynaa, ha u diidin gabadha. Maxay ahayd, ma ogid miyaa walaalkay inuu keligeed dhalay? Guri bay leedahay, ma ogid miya? Odaygaas waa oday lacag jecel oo iimaanku beri hore ka cararay dee, oo beer bay leedahay oo dukaan bay leedahay, waxbay baratay, ayadana way shaqaysanaysaa, waa gabadh fiican dee, waxaasoo hantiyana wiilkeena heli doona. Aduu ma doqon baa tahay? Islaantii hanti baan heli doonaa iyo wiilkeena lacag heli doona, waxba xaggaasaa lagala soo wareegay." Way ogolaatay. Wiilkii gabadhii sidii baa la isugu daray, waa Rihaam iyo Aymankii ilma adeerka ahaa. Markii la isku daray, gabadhii ahayd Saraab marmar bay imaan jirtay. Markay sidaas u timaado marka waxay soo wici ninkan la yidhaahdo Ayman. "Ayman, waan soo socdaa hadde, waan imanayaa, ogow, kaaliyo suuqa ii raac, kaaliyo dukaankan ii raac, kaaliyo halkan ii raac." Saas markay u timid horta gurigooday timid, waxay tiri: "Waan idiin hambalyaynayaa," ilaan intay Dubay ku maqneed bay isguursadeen. "Haa, Rihaam iyo Ayman, maba u malaynin inaad isfahmaysaan, maba u malaynin inaad is afgaranaysaan, ismaba lahaynba Rihaam buu Ayman guursanayaaye. Ilaahay sukiin barakeeya dee, kolley intaad isku waaraysaanba Ilaahay baa oga." Hadallo xunxun bay ku tiri gabadhii Rihaam ahayd. Saaid ba hadalladeed uga xumaatay, yacni maxay ka wadaa?
Intaad isku waaraysaan Ilaahay unbaa og. Yani dad isfuraya maa nahay, waan isfuraynaa miyaa lagu yidhi? Yani way shakada, hadalladeeda kamay helin. Ninka la idhahdo Ayman gabadha markii intay isguursadeen, la isu soo galbiyey, guri degeen, wuxuu ku yidhi: "Gabadha waxaan doonayaa muddo 5 sano, adna waad yar tahay, dhallinyaraa tahay, adna waan yarahay. 5 sano waxa ilmaha inaan dhalna ma rabo. 5 sano kadib baan aabiyi hooyo noqon doonaa. 5 sano ilmaha iska ilaali." Waxay tiri: "Waayahay, waa diyaar." Gabadhii sidoo kale wuxuu ku yidhi: "Waxba shaqaha raadsanin, anaa kuu shaqaynaya. Shaqo uma baahnid, iska joog aayar, gurigaaga iska fadhi, wax shaqo ood u baahan tahay male." Way ogolaatay. Sidoo kale shahaadadeedii unbay haysataa, xataa wax khibrada may kororsanina, bil xataa meel kamay shaqayna, gurigay iska joogtay. Gabadhii Saraab ahayd markay timaado waxay dhihi marka: "Kaalay Aymanow, ii imow, kaalay iqaad, suuqa igee, isoo celi, meel heblaayo igee, halkan kale igee." Iwad maantona saasa la isku daba wareegaa. Gurigoodu tegi, wuu kusoo daahi. Saraab markay baxdo ee Dubay iyo gurigeedii ku laabato, wiilkani wuu hagaagsan, shaqada markuu ka yimaado gurigiisa toosuu imani. Gabadhaasi markay joogto laakiin marna sidaasunbay isu daba wareegayaan oo suuqay ku maqnaanayaan, marna gurigoodu ku maqnaano, wuu kusoo daahi. Gabadhii marka way fahmeed, waxay tiri: "Adiga gabadhan maxaa idinka dhexeeya? Waaban idinku wareersan habeen, maxaa idinka siiya? Gabadhan waa la qabaa, waa marwo, waa walaasha. Dee maanta dhan waxay tiri inaad isdaba socotaan ood isdaba wareegtaan, waa walaasha, kaama maseersani, laakiin sidan aad u dhaqmaysaan si qaladay ila tahay." Maya, wuxuu gabadhan adigaba waa walaasha, idinkuun baan isfahmin, ma garanay, Saraab iska qaylo badan tahay, waxaad isu fahmi la'dihiin, way wanaagsan tahay. Marka dee waad og tahay inaan saaxiibo nahay. Midda kale wuxuu yidhi lacag baa ninkeeda iyo anigu aan isku darsanay, meel yaroo ganacsi aan samaysanay, mararkan faraha badan aan isdaba socono ganacsigaasi, waxaasaan fadhiisinaynaayo, meel mashruucaan furanaynaayo, waxaasaan wuxuu isu daba soconaayo, wax kale ha u malayna, caadi iska dhig. Gabadhii waxay tiri: "Waayahay." Muddo markii la joogay dhowr bilooda, maalin maalmaha ka mid a ninkii Ayman ahaabaa guriga yimid oo murugaysan, oo isaga dhanba aad u malaysa dee adduunyada wixii murug taalay oo dhan in madaxa laga kor saaray, oo sidaas u fikiray oo nooc kale ah. Gabadhii waa tastiri: "Rahmayd, maxaa kugu dhacay? Maxaa ku helay?" Wuxuu: "Wallahi dhibaata igu dhacday, dhibka igu dhacay haddaan kuu sheego, haddii dhibaad waxba ka qaban kartid maha. Midda kale problemka iyo dhibabka shaqada iyo waxyaalaha banaanka ka jira guriga inaan keeno ma jecli, waxyaalaha aniga madaxa i xanuujiya inaan madaxa kugu xanuujiya ma jecli." Waxay tiri: "Maya, ii sheeg wixii jira, wax kasta waa inaan isla wadaagno, way wanaagsan tahay." Wuxuu yidhi Saraab: "Ninkeedii aniga isku dhacnay, ganacsigii baan rabaa buuri marka inaan kala marano qaybtiisa, marka isagu maadaamuna waddanka joogin inaan qaybtiisa iibsadaan rabaa, sheerkiisa intaan iibsado anigu aan sidaa ganacsiga ku yeesho oon isagana lacagtiisa u diro. Lacagna wuxuu yidhi ma hayo. Aabbahay baan ku yidhi icaawi, wuu diiday. Waxaan sameeya ma garanayo. Eedaday Salwaan ku yidhi icaawi, iyaduna way diiday. Marka wuxuu yidhi waxaan sameeya ma garanayo, aniga ninkaasi isma fahmayno, ganacsigii inaan wada iibino ka dhex baxana ma rabo, lacagtii nuskiisii haddaan u celin lahaana lacagaan u celiyo ma hayo. Xaaladii oo dhan baa igu cakiran, waxaan sameeya ma garanayo, anigoo dhan waa rafaadsanahay, waan welwelsanahay." Waxay tiri: "Maya, ha welwelin xabiibi, maxaad u welweli? Dhib iyo welweli wax hanti ku saabsan miyaa wax mise waa wax kale?" Waxay tiri marka wixii hanti lacag bay haysataa marka gabadhan yare oo dukaan baa suuqa uga shaqeeyo, awowgeed uu ku qoray, akoon bay lacagtaasi ugu dhacdaa, waxay dee ka isticmaasho mayn. Waxa kale beer bay lahaan jirto, mar u shaqayn jirtay beertii, laakiin xiliyadan dambe waxay ka noqotay waxaan shaqaynin dee waa la daryeeli waayo, way iska dayacantay, way iska xidhatay, iyadoo dhul ahaanay u joogtaa. Waxay tiri: "Beertaas aanan shaqayninba ayna cid waxba ku falina, halkaas ku taalaan kuu gadayaa, dukaanka suuqa ku yaalana waan kuu gaday. Haddaan dukaanka kuu gado, beertana kuu gado oo lacagtooda ku siiyo, soo kuma iibsan kartid Saraab ninkeeda ganacsiga qaybtuu ku lahaa?" Wuxuu yidhi: "Haa, waan ku iibsan karaa." "Allayaa kaa wanaagsan, lacagtaada waan kuu soo celinayaa, waa ballan inaan lacagtaada kuu soo celiyo. Xaas wanaagsan baa tahay, markaan gabadha adeerkay dhalay guursanay wallahi kuma khasaarin. Allah maxaa fiicnaa maalinkaan ku fikiray inaan ku guursado." Madaxu dee sidaa uga dhankada. Waxay tiri: "Hawelwelin, anaa lacag kuu hayee, haddii xataa lacagtaasi kuu gaadhooda beertii dukaanka, ma beer dhan oo la iibiye, beertu dee waa lacag badan hadday meel fiican ku taalo, beer hagaagsan tahay, iyo maxay ahayd dukaan dhan oo suuqa ku dhex yaala lacagtooda Dimashq ku yaala, dukaan Dimashq ku dhex yaala suuqeeda waa lacag badan oo saa'id u badan, ganacsi iyo ganacsiya xataa lagu furan karaa." Waxay tiri inkastoo shaaracyadu kala qaalisan yihiin oon isku wada qiimo ahayn. Wuxuu ku yidhi marka: "Waxaan kaa doonayaa lacagtaasi waxaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaad igu wareejiso." Waxay tiri: "Anigu beer la gadayo iyo meel laga gada iyo dilaal iyo guri iyo dukaan iyo waxaa waxba kama garanaye, adigan magacaaga ku qoray aan kugu wareejinayaa, markaa adigu gada haddaad rabtid. Haye, wakaalad baan ku siinayaa," bay tiri, "marka caama oo wax kasta yacni oo anu aan leeyahay aad ku tasarufi karto, haddaad rabto aad karayn karto, haddaad rabto aad iibin karto, saad rabto aad ka yeeli karto." Wuxuu waayahay. Adeerkeed Islaam baa maqlay marka ninkii habarirteed eedadeed Salwa qabay. Odaygaas marka oday wanaagsan baa, markasta gabadha yartahay iyo hantideedu u ilaalin jiray. Gabadha yareed inay ninkan hantideeda ku wareejinayso maqlay.
Wuu u yimid, wuxuu yidhi inaan kula hadlaan rabaa. Meel bay tegeen, wuu la hadlay. Wuxuu yidhi inaad qof wakaalad caam ah siisid oo hantidaada uu isagu ku tasarrufo, siduu doono uu ka yeelyeelo, waa qalad, sooma ogid? Gurigaagu xataa gadan karaa, wuxuu rabuu ka yeeli karaa. Waxa gurigaas, wuxuu yidhi, intaan dagaal u galayn aniga ninka adeerkaasaan iskugu dagaalnay, Ilaahay unbaa ogaa, xataa sheer baan iskula jiri jirnay. Wuxuu yidhi hantiyaan isla lahayn, dagaalka gurigaa ka kacay baan, wuxuu yidhi, ku kala dhimano, islama hadalno, si aan gurigaa magacaaga ugu qoran kuugu badbaadiyo. Haddana ninkaagaad rabtaa, buu yidhi, hantidii oo dhan inaad ku wareejisid, beertii dukaanka markaad ku wareejisid eed awood u siisid hantidaada siduu doono inuu ka yeeli karo, soo gurigana kaa qaadan maayo? Maya, waxay tiri, igama qaadanay, waa ninkayga, maxaa kugu dhacay adi, maxaa kaa qaldan, ma ninkayga? Maya, wuxuu waxaad tidhaahdaa beertii gurigaan kuu iibinayaa, lacagtoodaan ku siinaya iyagoo lacagoo kaasha, kadibna ii soo celi, dayn bay kugu tahay. May, waxay tiri, waad qaldantahay, ma ninkaygaan wax daymini? Xageed ku aragtay gabadh ninkeeda lacag dayminayso oo lacag dayn uu ninkeeda uu ka qaadanay? Waxaas aniga ninkayga isku mid baa nahay. Haye, wuxuu beertii dukaanka sii, marka ku qor magacaaga, ka wareeji, isaga magaciisa ku wareeji, laakiin wakaalad uu hantidaadoo dhan ku maamuli kara ha siinin, gurigu kaa qaadanay. Waxay tiri maya, dhib male, guriga xataa hadduu rabo ha qaato, haddaba gurigiisaan deganahay anigu. Wuxuu yidhi may, kaama yeelay yidhi guriga ninka inaad ku qortay. Gabadhii siduu odaygii ula hadlayay, ugu dambayn wuxuu ka dhaadhiciyey guriga si uu ugu badbaado inayna wakaalad ninkan siinina ay siiso hantidan inay ku wareejiso beertii. Wuxuu ku yidhi dukaanka ha qaata ninku, xataa lacagta akoonka kuugu jirta sii haddaad rabtid, laakiin gurigaasaan rabaa inuu kuu badbaado. Hayay tiri, waayahay. Marka gurigii bay ka badbaadsatay ninkii. Waxay tiri waxaan ku siinayaa beertii, waxaan kugu qorayaa iyo muxuu ahaye dhulkan iyo suuqan aan kugu qorayaa. Meelahan waxa lagu kala wareejisay meel oo taayahay tageen, beec shira ahaan bay ugu wareejisay. Marka ninkii sidaasu beertii wuxuu ku qaatay dukaankii. Ma ganacsi buu ku furanayay, ma ganacsi cusub buu ku samaysanayay, ma ninka Saraab buu sheerka kala baxay, lama oga. Danihii uu rabay inuu ku qabsado ku fushaday lacagtii. Muddo yaro dhowr bilood haddana marka la joogo iyo habeen habeenada kamida soo galay marka isagoo xanaaqsan oo dee albaabka kasoo qaylinaya, "Rihaam, Rihaam, bismillah." Gabadhii way yaabtay, maxaa kugu dhacay? Maxaad la qaylinaysaa? Maxaa kugu dhacay? Wuxuu yiri su-aal baan ku weydiinayaa horta. Markaad igu lahayd beertii dukaankan ku siinayaa, soomaadanay odhanin wakaalad baan kugu qorayaayo wakiil baad iga tahay adigu, kadibna ama muxuu ahaye beertiyo dukaanka gado ama mid kamida gado, mid gado, hadday lacagta kugu yaraatana midka kala gado, si aad markaad wax gadanayso mar walba ani aadan iigu yeedhin, yacni ana wakiil baabad iga ahaanaysa, wakaalad baan ku siinaya, soomaada ii dhihin? Haa. Wuxuu yidhi kadibna soodigii lootaayada igeeya hantida igu wareejiyay, fikradaadii goormaad bedeshay? Maskaxdaada horta maba ku weydiinine, maxaad u bedeshay? Waxay tihi adu soomaada rabin lacag, soo lacagtii kuma siinin, beer iyo guri dhan oo suuqa ku yaalana soo kuma siinin, maxaad rabtaa marka? Dee wuxuu yidhi waxaan rabaa gurigan halkaas kuugu yaala haddaan u baahdo, yidhi, hadda inaan gato ama aan u baahdo inaan qofka kireeyo ama aan u baahdo inaan iibiyo ama aan wax kaloo hanti ahood leedahay haddaan u baahdo, waa inaad haddana mar kale igu qortid, buu yidhi, ama adi la'aantaa yacni waxba ma samayn karo. Dee waxay tiri dhib male, haddii aad u baahato gurigaas xataa wax dhib iyo wax mushkiladuu leeyahay male, bay tiri, haddaad gurigaa u baahato xataa waan ku siin doonaa, laakiin hadda uma baahnid, soo maaha? Saraab ninkeedii soomaada ka bixin? Waan ka baxay, haa, alxamdulilah. Laakiin wuxuu yidhi fikradaada wixii aad u bedeshay baan rabaa inaan ogaado. Dee fikradeeda waxaan u bedelay, waxay tiri, ma garanayo waxaan u bedelay ani xataa anoo bedelay marka adeerkii baa saas igu yidhi, waxaas dhan may dhihin. Ilaan hadday tirahdo Islaam baa saas igu yidhi, haddana isagii Islaam baa isdagaalaya, soo maaha? Ninkan aabihii iyo Islaamna wayba isneceb yihiin oo gabadha darteed bay ku coloobeen. Waxay tiri mushkilad male xabiibi, isdeji, shaydaanka iska naar, gurigayga iyo guryaha adduunyada yaaloo dhan jacaylkaaga iga qaalisan, maanaad iga shakisan tahay? Wuxuu ima aaminsanin. Waxay tiri waan ku aaminsan, hadaan ku aaminsanin hantideeda dhan baan ku siin lahaa. Haye, waaye, waa la heshiiyey, shaydaanka la iska naaray, sidii baa lagu wada joogay. Gabadhii lalahaa Saraab ninkeedii way isdagaaleen, wuu soo furay, gurigoodii bay kusoo noqotay iyagoo weli wax carruur isu dhalin baa lasoo furay. Saraab mar alaala markii lasoo furay, ninkii Ayman ahaa waa ka isbedelayba, nooc kaluu noqday. Ninkii hameen barhkii buu guriga imaanayaa, gabadhaa Saraaban buu 12-ka maanta ku maqan yahay. Hadday tirahdo adiga Saraab maxaa isla daba socotaan, maxaad ugu maqan tahay, maxaa idinka dhexay? Waxaad dhihi jirta ganacsi baa naga dhexay, ganacsiga soomaydaan kun kala bixin oo ninkeedii iyadu soomaydaan kala bixin, iyadii ninkeedii soomayna isfurin. Wuxuu dhihi jiray way niyad jabsan tahay gabadha, soo moogid, waa walaashay, waa saaxiibadaydii yaraantaydii, ilaa markay yaraayeen marka saaxiib bay ahaan jireen Aymankiiyo Saraabtu. Marka niyaddaan u dhisayaa, waxaan rabaa inaan waaniyo, waxaan rabaa inaan niyadda u dhiso. Gabadha nin xun baa helay, gabadha ninkii baa niyadda ka jabiyey, gabadha waan waaninaya, gabadha waan waaninaya. Gabadhan markay guriga eedadeed bay tegi jirtay, marmar soo booqan jirtay markay Saraabtu maqnayd.
Saraab markay timid ee lasoo furin, dee marmar bay guriga tagtaa. Waxay istirahdaa guriga soo boqo Saraab, waxoogaa lasoo sheekaysan, niyad jabkan iyo waxan iyo muurkan ka qasan bal aad usoo saxdide. Mar alaale gabadha markay guriga sidaa usoo gasho, Saraab way fiirin, kor iyo hoos unbay u fiirin, qolkeeda unbay geli, lamama hadlayso. Eedadii cabaar la joogi way la sheekaysan. Waxay aragtay xataa eedadeed Salwa inay isbedesho, si iyada dhanba nooc nooc kale ay usoo noqnoqonayso, si uga gaagaabsanayso, inay la sheekaysanaynin, su-aalaha hadday weydiiso si fiican ayna ugu jawaabeyn, iyada wax ku saabsan ayna weydiinaynin. Yacni waxay is aragtay gabadha guriga markay tagto gurigaba inaan laga rabinba. Gabadha guriga booqashadiisa iska yarayso, marmar uun booqatay eedadeed, laakiin eedadeed waxaa ku dhacay garan la. Saraabtiina waxayna ula hadlaynay markay guriga gashaa intay kor iyo hoos u fiirsoon ay qolkeeda u galaysa iyadoo weli fahmin. Bo Aymankii wuxuu ku yidhi: "Horta gurigaas mar walba maxaad u tagtaa? Guriga eedadaa mar walba ha tegina, iska joog. Maxaad u tagtaa gurigiina? Saraab kuma jecla guriga inaad timaado, ma rabto, gurigaaga joog." Waxay tiri Saraab: "Anigu guriga iyada darteed uma tagay, guriga waa gurigaan kusoo koray, meel kaleba ma garanaysa dee gabadhan. Aabaheeda hooyadeed markay dhinteen gurigaasi kusoo kortay. Waxaan soo salaamaa," bay tiri, "adeerkay, eedaday." Anigu Saraab waxay tiri danka ma lihi, ama ha i jeclaato ama ha i necbaato, midda kale guriga dee iyadu ma laha. Maya, wuxuu yidhi, eedadaa iyo adeerka xataa way kaa xishoonayaane, maadaama gabadhoodu murugsan tahay oo gabadhoodu niyad jabsan tahay, markaad adigu timaadid gurigayba kugu sii niyad jabtaa oo way xanaaqdaa. Waxyaalahay niyad jabka ka qaadaad ka mid tahay, iyagu way kaa xishoonayaan. Marka anaa runta kuu sheegaya, gurigaa ha tegine, gurigaa iyo dadka iskale kuma rabaane, ammaan sii. Haye, waaya bay tiri, marka ammaan baan siinayaa, dhib male. Gabadhii waxay bilowday marka eedadeed inay wacdo markay dhowr beri joogtaba maalin. Eedadeed taleefanka markay 18 jeer ka qaban weydadee iyo marka 19aad ka qabanaysaa malaha. Eedasee tahay, ma fiican tahay, xaaladeeda weydiinaysa, way wareysanaysaa si qabow oo dee gebigeeduba nooc nooc kale ay ula hadlaysaa. Wax su-aalaha ku saabsan ma weydiinayso, su-aal hadday weydiiso ugama jawaabayso. Waxay aragtay gabadhan eedadeed inayna rabin, taleefonna ayna ka qabanayn, hadday ka qabatana ayna si fiican ula hadlaynin. Yacni soo wicitaankan ay soo wacaysaba inay dhibsanayso. Eedadiina farahay ka qaado. Waxay tiri: "Haddaynaba dadkan i rabin, maxaan anigu maantana iskugu daba dhadhajinayaa?" Waxaa yimid marka ninkii ahaa Ayman habeen habeenada ka mid a, gabadhii oo Aymankii fahmi la. Aymankii wuu isbedelay, Saraab way isbedeshay. Saraab weligeedba gabadhan way necbayd, laakiin markan lasoo furay gabadhii saa'id bayba usii nacdayba ee ay guursaday, iyadii Ayman isguursadeen. Eedadeedna way isbedeshay. Adeerkii Islaam ahaabay marmar gabadhani wacdaa, adeerkaasaa marmar taleefanka ka qabta, marmarna isaga laftirkiisu taleefanka kama qabta, malaha markuu guriga joogo kale weeyaan. Gabadhii waxay aragtay reerkii dhanaa inayna rabin ba. Odaygu taleefon kama qabanayo, islaantu kama qabanayso. Tii gabadhahayd awalba way nacday, saa'id bay usii nacday, ninkeedii xataa wuu isbedelay. Gabadhii oo iska fikirayso gurigeedii joogtay, markaa iyadii ninkani sanad iyo wax yar isqabaan Aymanka ah, buu habeen habeenada kamid a ninkii Ayman ahaa yimid. Wuxuu yiri: "Rihaamay, maqlaysaa? Waxaan kaa rabaa guriga qoyskiina bilaa haddee bilaa shuruud, bilaa sabab, bilaa muqadima, guriga reerkiina ay leeyihiin, gurigaaga filada xaafada Hiblaayo ku yaala inaad igu qortid." Gabadhi waxay tiri: "Sabab?" Ma wuuba xanaaqayba. "Maanaad sababta i weydiinaysaa? Seed sabab ii weydiinaysaa? Awal baan ku idhi wakiil ani iga dhigo, awal baan ku idhi hantidaada inaan ku tasarufaan raba. Iguma kalsoonid soo maaha? Waad iga shakisan tahay soo maaha? Waa sababtaad ra'yigaaga u bedeshay. Su-aal iguma soo celin karta. Wuxuu gurigaaga inaad igu qortid baan rabaa. Kuguma qorayay tiri gurigayga, qasab miya? Ii sheeg sababta. Yani haddaad sababta ii sheegaynin, guriga inaad igu qortid baan rabaa bilaa sabab, kuguma qorayo tiri. Gurigayga aabahay hooyaday baa leh, laxaan jiray, anay iiga dhinteen, anaa iskale. Wax macquuloo ii sheeg dee, waaba kugu qoraya haddaad rabtidi." Wuxuu: "Guriga iguma qoraysid soo maaha? Guriga iguma qoraysid ma? Waan ku furay, waabad iga furan tahayba." Gabadhii dee waa tadawaqdayba ee tiri: "Yaa hadda tanna ma ii dambaysay? Ninkan wuxuu isla bedelay waayadan ula xanxanaaqaya. Guriga horta maxaad iigu qori weyday berigii? Wakaaladda maxaad iigala noqotay? Ra'yigaaga maxaad u bedeshay?" Wuxuu lahay ula xanaaqsan yahay ileen wuxuu soo ogaaday gurigaas inuuna taaban karin ilaa gabadhaa inuu ka amar qaato ma ahane. Gabadhii meeshuu ninkii ku yidhi waan ku furay, iyadoo taaganoo iska fikiraysa buu ninkii baxay. Cabaar yar buu ka maqnaa. Wuxuu iga maqnaaba jir saacad camal. Message buu usoo diray. Markay aragtay message ka socdaa ninkii ahaa Ayman, waxay istiri malaha wuu isla yaaban yahay oo wuu ku cudur daaranayaayo. Messagekii unbay furtay. Wuxuu yidhi: "Gurigayga haddaan kuugu imaado kow baan kaa siinaya. Naftaada haddaad rabtid, maslaxadaada haddaad rabtid, iiga bax gurigayga. Gurigaan kusoo socdaayo, gurigayaanan kuugu iman. Si degdega igaga bax gurigayga." Gabadhii cabaayadii khamaar bay qaadatay, boorsadeedii yaradii garabka besay qaadatay, wax xataa maryo kale iyo wax kale may qaadan, kabay xidhatay, cabaayadana isku dhex ridaan markay baxayaan, obinkii khamaar yarna madaxay saaratay, way baxday iyadoo boorsadeedii bas wadata. Xaggay aadi dee kala garanaysaa? Meel kale garanaysa ma jirto. Gurigii eedadeed bay toos u aaday. Gurigii markay aaday, iyadoo yaaban si dariiqa ugu sii fikiraysay, albaabkii bay garaacday. Gabadhii guriga joogtay dee isgaranayaan oo gabadhii guriga joogi jirtay ha ka furtay. Gabadhii markay saas uga furtay wayba naxdayba, indhahay taagtay. "Sug, eedadaabaan kuugu yeedhiye, sug, maadaam Salwaan kuugu yeedhiye, joog, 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 sug, sug, ha soo geline."
Gabadhi waxay tiri, "Maxaa la iigu diiday tiro guriga inaan soo galo?" Haye, balardoo iigu yeedhay eedaday. Sugbat, eedadaa baan kugu yeedhayaay. Eedadii baa soo baxday. Waxay tiri, "Haa eeda macaanee, see tahay?" Gabadhii markay eedadeeda aragtay way soo orday, hab bay siisay. Waxay tiri, "Eedooy, waxa igu dhacay miyaad og tahay? Ninka Ayman ahaa wuu ii furay, kadibna message hanjabaad uu ii soo diray. Wuxuu gurigaaga yaana kugu imanin, waan ku dilaya. Waxa Ayman ku dhacay ma garanay, wuxuu saas oo dhan isugu bedelay." Gabadhii dee waxay istiri eedadaas iskaga fardi baxo, u waran, "Guriga igu qor buu igu yidhi." Maxaa way sug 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 bay tiri, "Eeda macaane, martiba ii joogto, dad baa ii joogay, jaanisaan kugu dhagaysta ma haye, sug horta waan soo noqonaya, waxbaan kuu soo qaadaya, sii taagno halkan." Gabadhi waxay tiri, "Guriga soo gal." Waxay tiri, "Guriga ha soo gelin, dad baa ii jooga, marti baa ii joogta, joog," bay tiri, "halkan taagan oo anaa kuu soo noqonaya, ii kaadi, waxaa hal daqiiqa waxbaan soo qaadaya." Eedadii gurigii bay gashay. Furihii gurigii Rihaam iyo gurigooda furihiisii oo markii gabadhan la gelbinaya gurigan ka guuraysay ay guriga eedadeed kaga tagtay, gurigii filada haya iska xidhnaayee marmarun la booqan jiray, furihiisii bay u keentay. Waxay tiri, "Furahan ma ujeedaa? Guriga aabaha iyo hooyada furihiisii weeyaan. Gabadhaana way ku raacaysaa, gurigay kula nadiifinaysaa. Soo ninkaagii kumuu furin? Qof weyn baa tahay, waxbaad baratay, intaasoo sanaan kusoo hayay, waan kusoo koriyey. Furihii guriga hooyadaa iyo aabaha qabso, guriga hooyadaa iyo aabaha aadi. To ninkaagii ku furay, maxaad aniga iisoo aadaysaa? Ninkii baa i furay, sidan uu igu yidhi, maxay buu igu yidhi? Anu maanaa ku dhalay? Anu gabadhaydii baaba lasoo furay, guriga ii joogtaba. Anu laba naagoodoo lasoo furay maba xajin karayaba de. Qabso furaha guriga hooyadaa iyo aabaha, idhaaf." Gabadhii dee waa ta yaabtay. "Eedaday, talo maxaa ku dhacay? Eeda, maxaa dhacay? Ma qalad baan kaa galay? Ma wax qaldan baan kugu waxaa marti baa ii joogta, dad baan la hadlayaa, war dhan uma baahni, asxaan baan kuu samaynaya. Gabadhan ha ku raacdo, guriga ha kula soo hagaajiso." Waa xilli hameena marka, xilliga gabadha furaha la siinay leeyahay guriga hooyadaa iyo aabahaada, gabadhan ha kula soo hagaajiso, waa hameennimo. Gabadhii iyo waxaa israacay gabadhii furihiin bay iska qaadatay dee, iyadoo yaabano. Haye unbay tiri marka, dee dhib male, gurigaaga haddaad ii diiday mushkilad ma laha. Laakiin dee hadallo xunxun bay ku tiri. Gabadhii niyaddii ka jabisay, iyadoo markeedii horeba niyad jabsanayd uu ninkeedii bilaa sabab ku fura, ninka la yaabanayd, eedadeed baaba kasii daran. Gurigii inay gashana waa loo diiday. Gabadhii bay kaxaysatay gurigeedii, waxay iska tagtay hooyadeedii aabaheed. Gabadhii iyo gabadhii lasoo raaciyay gurigii bay nadiifiyeen. Gurigii intaasoo sano ayna cidna deganin, wada bus iyo wada qashana, gurigii baa la hagaajiyey. Waxay ka hagaajin kareen bay ka hagaajiyeen. Habeenkii gabadhii may seexanin. Gabadhii caawinaysay way iska soo noqotay dee markii gurigii la nadiifisay. Gabadhii siday u fikiraysay dee subaxii waagu ugu baryo, subaxii bay yar seexatay. Gabadhii waxay isleedahay marka, ninkii Ayman ahaa goormuu kusoo wacay? Ayman saa kagama samirsanaba. Waxay isleedahay mar unbu intuu kusoo waco ku dhihi doonaa, "Raalli ahow, waan qaldamay, kaale guriga kusoo noqo," ku dhihi doonaa. Talow muxuu kuu lahaa? "Guriga ii qor, igu qor guriga," muxuu kuu lahaa? Deymo miyaa lagu leeyahay? Dhib miyaa haysata? Isagii bay kasii fikiraysaaba. Waxay wacday marka islaantii eedadeeda ahayd subaxii oo istiri, "Bal aad ogaatid eedadaa wixii xalay ka qaldanaa." Naag taleefonka way ka qaban weyday. 50,000 oo jeer malaha wax ku dhow bay wacday, taleefonka inay ka qabato way diiday. Waxay istiri, "Wac bal odaygii Islaam ahaa." Islaamkii bay wacday oo wuxuu yiri, "Ma jooga anigu, ma ogtahay inaana joogin oon safar ku maqanahay?" Yani ma WhatsAppkay ka wacday, ma garanay meelay ka wacday. Wuxuu yiri, "Waan maqanahay, safar baan ku maqanahay, sug horta markaan imaadaad kula hadli doonaa, jaanis ma haye, joog, wadanka waan ka maqanahay." Waxay istiri, "Wac ninkii Ayman ahaa." Block baaba la saarayba. Aymankii way wici kari weyday. Yaa rabbi, Ayman ma wici karto. Odaygii Islaam ahaana wuxuu yidhi, "Safar baan ku maqanahay." Iyadoo hadlayso taleefonka ku jaray, eedadeedna maba ka qabanaysaba. Gabadhii way iska joogtay uun, gurigii bay iska joogtay. "Gurigaagii ma ku noqotaa? Aymanka waa kii ku hanjabay, kugu yidhi, 'Gurigayga haddaad kusoo noqoto kawaban, haddaad kuugu imaado kawaban kaasina armuu ku dilaa, muu dhib kugu geysta? Ayman muxuusaan kuugu gelayaa?' Mana wici karto." Gabadhii say gurigii ugu dhex joogtay dee ay u fikiraysay, malaha lacag yaroo boorsadeeda ugu jirtay uun, markay cunto u baahataba hoos intay banaanka dee dukaamada u baxday wax yaroo cuntaa soo gadata ay guriga ugu soo noqonaysay. Eedadeedna taleefonka ma qabanayso. Odaygii Islaam ahaaba istiraahdaa marka mar walba wac. Odaygii wuu soo laabtay, wuxuu yidhi, "Waan mashquulsanahay, shir baan ku jiraa." Maalin kale wacday, "Gaadhi baan wadaa, mar kale anaa kugu soo celin doona." Odaygii waxay aragtay inuu isagu laftirkiisu ka cararayo, marna uuna taleefonka ka qabanayn, hadduu qabtana uu cudurdaar u sheegay. Odaygiina ammaan bay siisay. Eedadeedna si kasta intay yeeshoy wacday oy u dirtay dee 20,000 oo message bay, xataa messagekeeda kama soo jawaabayso, taleefonkeeda ma qabanayso. Ninkii Aymana maba wici kartaba, way block-tay, block bay saartay. Waxay aragtay marka Facebook bay dadku wada leeyihiin, wada isticmaalaan dee kulligood, eedadeed, Islaam, Ayman, Saraab, dhammaantood reerkii oo dhan oo wada labisan oo xaflad samaysanaya, xaflad meel xaflad camala jooga dee, meel qurux badan oo wada labisan oo sawiro iyo waxyaalo soo post garaynaya aragtay. Sawiradii iyo wixii iyagoo soo post garaynaya aragtay, postiyadii wixii bay iska fiirfiirinaysay. Reerkii unbay halkaas sawiradooda indhaha ka dadaawataa oo 2 isbuuc markay gabadhii gurigii keligeed joogto oo qof ay wacda ay garan laadahay, meelay aada ayna garanaynin de, meelay aada maba garanaysaba.
Iyo waxay samaysay midna ma garanaysa bay waxay wacday sodohdeed Ayman hooyadii. Ayman hooyadiina weligeedba gabadhan macalaa hooyadeedii dhashay bay nacbayd. Way wacday, waxay istiri la hadal. Waxay tiri wiilkiisaasuu ii galay, gurigii buu iga soo eriyey, ma garanay wax ka qaldan, maxaa ka qaldan? Waxay tiri ma garanay dee anu manaa isukiin guurayso, idinku ismaydaan guursan, hay weydiin aniga waxaas ahaa ila iman bay warka ani hay werin, haddii kale dee adeerkaa wac. Adeerkiiba istiri wac, adeerkiina gabadhii si fiican wuu ula hadli waaye. Gabadhii waxay tiri sababta dadkoo dhan ay hal dhinac iiga wada mareen maxay tahay? Ma anaa waalan mise Cadan baa laga heesayaa? Gabadhi iyadoo garan la inay iyadu waalan tahay in Jabuuti laga heesayo unbayba ayr Facebook waxay ku aragtay dadkan Facebookyahooda unbay iska dadaawanaysa. Marka sawiraday soo post gareeyaan, maanta halkanaan aadnay, Aymankii calaa kas calaa yacni ku xumayn, aniya Saraaba halkan fadhiisanay, aniya Saraaba maqaayadan tagnay, aniya Saraaba halkan ka baxnay, aniya Saraaba suuqa aadnay, aniya Saraaba shopping soo samaysanay. Waxaasoo 90-ka soo post garaynaya ee sawirro isagii Saraab ay isla galeen. Dee maxay aragtayba haddana xaflad kale reerkii oo joogo laleeyahay waa faraantigeliskii Saraab iyo Ayman, Saraab iyo Ayman baaba isguursanayaba. Gabadhii markaasun bay wax fahantay dee, oo tiri alla anaa doqona, ileen anigaa doqona, reerkan dhanan teleefonka iga wada qabanayn, odaygu iga cararayaa, ninka Ayman ha bilaa sabab buu igu furay, wuu ii baloogay. Gabadha Saraab ahayd markii lasoo furay Dubay markay kasoo noqotayba waxay bilowday inay hurufto, indhaha ii kala gadido. Hooyadii iyo aabihii xataa si fiican bay iila hadli waan. Dadka dhan way u wada heshiiyeen gabadha, dadka dhan way wada ogyihiin inay Saraab iyo Ayman isguursan rabaan, dhammaantood waa la wada ogaa. Gabadhii wixii lagu samayn jiray, dadka hadaladoodii, ficiladoodii, wixii dhan bay maskaxdii dib usoo celisay. Waxay tiri leen anaa doqona, ileen qofka keliya doqonkii waa aniga. Gabadhii gurigii bay aaday, gurigii ay deganayd bay toos u aaday, dee meel kale may aadin. Cid ay wacdo male. Adeerkeed hadday wacdo si fiican ulama hadlayo, eedadeed sidoo kale, eedadeedii Salwo ahayd kasii daran. Odaygii Islaam ahaa wax hadaloo xuna muu odhan, laakiin waxay aragtay inuu ka cararayo, kadibna teleefonkiisii iska daysay. Waxay tagtay gurigii iyadii ninkii ay deganaayeen ahaa Ayman. Gurigii waxay tagtay marka sidiisii oo furihii waxba uuna bedelin. Gurigii bay gudaha u gashay, wax alaale wixii guriga alaab ka yaalay iyo shoppingkeedii, dharkeedii, dahabkeedii, kulli shay way soo qaadatay. Gurigii waxay kusoo noqotay marka ay deganayd gurigii ehelkeedii ah, iyo wixii lacag meelaha ka taalay iyo wixii oo dhan bay soo qaadatay. Gurigii ehelkeedii bay timid. Gurigii bay dee markii hore malaha dee qol ay seextoon bay ka hagaajisatay, intay shaqaale gelisay bay si caadi u hagaajisatay dee oy ugu talagashay inay degto. Waxay tiri ileen anigu anigaa doqonaa, qof weyn baanahay, waxbaan bartay, wax dadka u baahan maxaan isaga dhigayaa, cidnaba uma baahniye, maxaan cid kasta anigu u baryaya, maxaan cid kasta u wacaya, maxaan tahay. Gabadhii ciil baa qabta. Waxay tiri waxaa ballan igu ah inaanu ooyin oona murugoonin, niyaddu iga jabin, inaan naftayda saan meel uga soo saari lahaa waa inaan ka fikiraa. Hadda gurigan hadday ku dhex niyad jabto in oohin iyo isla hadal ooy ka bixi weydo, maxaa usoo kordhay? Way waalanaysaa un dee aakhirkeeda soomaasi halkaa uga fikirayso. Gabadhii waxay samaysay gurigii bay hagaajisatay, alaabteedii oo dhan bay soo rartay, gurigii ehelkeedii bay isu keentay. Waxay bilowday marka shaqo inay raadsato. Sidoo kale waxay u tagtay lawyer. Waxay tiri arrintaas ay igu dhacday, nin baan hadda ka hor hanti siiyey, hantidaydii ninkiina si xun buu iigalay, ma kasoo ceshan karaa? Mayaa la yidhi, hanti aad qof ku qortay ood beec iyo shir ahaan ugu qortay ma soo ceshan kartid, sidaa kaga samir hantidaas, Ilaahay meeshay martay kuma mariyo. Waxay tiri marka furiinkana afka unbuu iga fura, waan ku furay unbuu igu yidhi, si saxa inaan isaga furaan rabaa. Waxay dee maxkamad inaad kasoo dacweysidin weeyaan, hadduu markaa soo dacweysidin hadduu rabo wuu diidi oo wuxuu dhihi ma furin, waan iska lahaa, waan ku noqday, wuu ku xujeyn karaayo, iska daba wareeg dheer baad galaysaan. Waxay tiri khuluc haddaan dalbado ka waran oon idhaahdo gebigiisaba maba doonayay, anaa nacayba oo bilaa sabab baan iskaga furayaa? Wuxuu markaa xaqaaga oo dhan baad ka tanaasulaysaa, hadduu rabana meherkayga ii soo celi. Kor waxay tiri lacag baan haystaa, ani meherkiisaan u celini, ku kalaan siin haddaan rabo. Mar ninkaas horta inaan banaanka ka maraan rabaa oon ka xoroobo. Waa diyaar buu yidhi. Marka maxkamadaad tegi kartaa, furiin baad dalban kartaa, khuluca. Sidiibay furiin ku dalbatay gabadhii, ninkii way isfureen. Dee furiinkeeduba ma isagaa ninkani dan kale waa nin aroos ku jiray. Gabadhii wuxuu aroostay marka ahayd Saraab, isagii Saraab baa is aroostay. Haddana dee arooskoodii wixiiban waxaan ka arkay bay tiri Facebooka. Markaasaan dee dhammaantood wax allaale wixii reerkaa xidhiir la lahaa taniyo odaygii Islaam ahaa, Salwa, Saraabta pagekeeda muxuuha Facebookada dhammaantood waxay tiri waan iska wada bloogay gebigood si aan u arkinba, maba rabay tiri dadkaas iyo wixii ay igula dhaqmeen baan soo xasuusanaya haddaan arko. Go-aan bay gabadhii gaadhay. Subaxii bay baxdaa, meelahaasay soo wareegtaa, waxay soo raadisaa shaqo. Gabadhan markii ay wax baratay hadday shaqo raadin lahayd ama xataa ay meel uun ka yara shaqayn lahayd tababar ahaan, qof dhanoo dee yaro khibrad lay ahaan lahayd. Laakiin meel kasta markuu qofku shaqo u doonto, waxbaad soo baratay, shahaado qalalan lama rabo dee, maxaad kasoo shaqaysay, maxaa khibradooda leedahay, meeqa sanaad soo shaqaysay, meeqa bilood, meeqa meel baa lagu weydiinay. Su-aasha ugu horreysay lagu weydiinay waa inaad markaas shaqo doonato horta maxaa khibradooda leedahay, ma soo shaqaysay.
Gabadhii way soo noqotaa, haddana subaxii bay baxdaa, galabkii bay timaadaa, ma quusato. Waxay ku roon tahay marka halka shay ku badbaadiba waxay tahay lacag bay haysataa. Gabadha waxoogaa dee iska ladan weyn, reerhoodii reerkoodiina hanti bay uga dhinteen. Ninkan dukaanka ay siisayna lacag buu u shaqayn jiray. Markay ninka siisay bay lacagtu ka goday. Intii hore oo dhan lacag baa akoon ugu soo dhici jirtay. Lacagay iska haystaa marka way iska ladan tahay dee way baxdaa, subaxii shaqay soo raadsaa, galabkii bay timaadaa. Sida qof shaqo tagaya subaxii intaan baxay tiri, subaxii 8da baan dee galabkii 5ta galabnimo guriga kusoo noqdaa. Magaaladan saas usoo wareegaa. Waxay tiri waxaan soo raadinayaa shaqo, ma rabay tiri guriga inaan fadhiyo iyo waxaas inaan fikiriyo dadkii iyo dhibka ii geysteen inaan soo xasuustaan ka baqaya. Gabadha iyadoo magaalada wareegaysa, meelahay shaqooyinka ka raadsanaysay magaalada dhexdeeda unbay waxay aragtay odaygii islaam ahaa maalin maalmaha kamid oo gaari ku jira. Odaygii markay aragtay saas uu isaguna u arkay, iyaduna u aragtay, buu is yidhi dhaqaaq. Isagoo dhaqaaq rabay kusoo orday, "Adeer islaam, joog, joog," bay tiri, "inaan kula hadlaan rabaayo, maxaad iga cararaysaa? Maxaa dhacay?" Odayga wuxuu yidhi waxba ma dhicin, wax dhacay ma jiro. Maya, waxay tiri, adeer, anigu wax xumaano kuuma qabo, Saraab iyo eedaday iyo Ayman iyo dadkaasaa dad xunaa, adiga waxba kuuma qabo. Maxaad, waxay tiri, iiga cararaysaa oo markaan kula soo hadlayna aad taleefonka igaga carari jirto, maxaad wax iigu sheegi weydayo? Dee wuxuu yidhi maya, waxaan kuu sheegaan garan waaye, waxba waan garan waaye. Oo odaygii adigu ismeermeeriyey inuu meesha ka cararo isku day, way qabatay gabadhii. "Joog," bay tiri, "maanta waan ku hayaaye, ma cararaysid, gurigaygii baan ku geynayaa, cashaan inoo samaynayaa, anaad caawa ila cashaynaysaa, si fiican baan," waxay tiri, "u sheekaysanaynaa." Hayuu yidhi waa ballan, casuumaadaas waan imanayaa, waa ballan, waa ballan. Ballan baa la kala galay. Gabadha gurigeedii bay aaday, way adeegatay, cashay samaysay, odaygii baa u yimid, way isla casheeyeen, way sheekaysteen. Marka wuxuu yidhi marka dee intaasoo sano baad guriga nala joogtay oo intaasoo sano baan sida gabadhaydii oo kale kuu soo korinayay, yacni weli waxaan dareemayaa buuri haddana inaanan xaqaagii kasoo bixin. Waxaan dareemayaa buuri weli sidii loogu talagalay ee saxda ahayd inaanan kuu soo korinin. Markii ugu dambeysayna eedadaa iyo gabadha eedadaa dhashay dee ma garanayo wax ka qaldamay. Markii u dambeysay wanaag sameeyo, maxay dhihi jireen Carabtu markaad wax bixinaysa badda ku darar mua? Waxay dhihi jireen wanaag sameeyo badda ha raaca, wax noocaasa. Yacni saad wanaag u samaynaysa u samaynaysa, ugu dambayntii wanaaggaagii oo dhan hal bacaad lagu lisay ha noqdo khasaaro. Yani wuxuu yidhi saasoo kale aan dareemaynaa, waxaan dareemayaa buri waxaan intaasoo sano dadaalkaan sameynaynay oo dhan dee wax badda lagu daray inuu noqday oo badda raacay, sababtoo eedadaa iyo gabadha eedadaa dhashay baa wax qaldan sameeyey, aniguna qof xun baa noqday, dadkan qaladkoodii waan qaban kari waayey, gabadhan iyo lama qaban karo iyo gabadhan ay dhashay way i dhibeen, way i dulmiyeen, inay suuqa aadaan, inay wax soo gataan, kharash inay burburiyaan, waxaas unbay ka fikiraan, aniga dhan saanay ii galeen. Odaygii waa ka iska calaacalay, gabadhii ku calaacalay. Gabadhii waa tiridii anu sanadii wax yar baan idinka soo maqnay, maanaa 2 sana idinka soo maqan noloshaada iyo dumarkan iyo siday lacagta u gubaan iyo kharashkooda iyo sidayna cidi guriga kaaga ixtiraamin, sidaan laguu maqlin, wax walba waan ogahay. Laakiin waxay tiri adigu waxaa tahay qofka keliya een dareemay booska aabahay inuu ii buuxiyey, xataa gurigayga waxay tahay adiga fadligaabu iigu badbaaday. Maalinkaad ila talinaysa waxay tahay haddaan taladaada diidi lahaa maanta gurigan dee Ayman baa mar hore gadan lahaa. Keliya taladaadii aan yeelay baan ku badbaaday, dukaankii beertiina saasay gacantayda kaga baxeen, gurigan adiga fadligaagu iigu badbaaday. Waxaan rabaa inaan kuu mahad celiyo. Odaygana wuxuu waan khajilsanahay, xaqaaga si fiican ugama soo bixin. May, waxay tiri, xaqayga waad ka soo baxday. Waxay tiri markaan ku soo waco taleefanka iga qabo, oo marmarka qaar waxaan rabaa inaan ku arko oon kula sheekaysto. Dadkii oo dhan waxay tiri qofka keliya ka haystaa tahay maanta adiga. Eedadii waan iska rabi lahaa inaan arko oon la sheekaysto oon habsiiyo, laakiin waxay tiri iyadaa i nacday, waxay igu nacdayna ma garanayo. Gabadha eedaday sidoo kale, ninkii Ayman ahaa sidoo kale, Ayman aabihii, hooyadii, xataa walaaladii reerkooda dhan waxay tiri waaba la i wada nacayba. Laakiin waxay tiri dhib male, hadda shaqaan raadiyaa. Waxay tiri shaqaan magaalada ka dhex raadsadaa, shaqo markaan helana dee markaa cidnaba uma baahna. Wuxuu anaa kaa caawinay shaqa saad ku heli lahayd. Odaygii gabadhii buu ka caawisay shaqo ku heli lahayd, shaqay heshay gabadhii. Shaqo markay heshay odaygii dee miyay ka dhamaataaba? "Adeer, subax wanaagsan, sidee tahay? Shaqadaan usii socdaa, adoo xaggeed joogtaa? Adoo halkeed maraysaa? Adoo halkeed taagan tahay?" Maalin kale waxay tiri marka meel baan aadaynaa maanta makhaayada, ani adi waan isla soo qadaynaynaa, qadaan kugu casuumaya, bal ka waran? Wuxuu yidhi waayahay. Odaygii gabadhi way israaceen, meel makhaayada geysay, waa la qadeeyey. Markii la qadeeyey waxay tiri wax inaan kuu sheegaan rabaa, adeer, ka waran? Horta saacaddaa laga bilaabo, waxay tiri, wax aad adeer ii tahay male, aadna adeer ima dhihi kartid, anna adeer kumaba dhahayaba. Saacaas laga bilaabo islaam baan kuuga wacaya. Maxaa dhacay gabadhaydii? Odaygu de gabadha iyadoo yar buu soo koriyay, gurigeeda joogi jirtay leene, adeer buu u yahay oo gabadhaydii buu leeyahay, gabadhiisii oo kale ula hadlaya. Waxay tiri anu waxaaba rabaaba ani adi inaan isguursanay, ka waran? Odaygii baa keedhidee miyaad waalatay? Naa miyaad waalan tahay? Waa maxay waxaad ku hadlaysid? Ma jirto. Waxay tiri eedadii waan ogahay dhibkay kugu hayso, way ku dulmiday markasta, xitaa waxaad dhihi jirtay waxaan u baahanahay caruur yaryaro gabadhayda ka yar. Islaanta laba ilmood iyo saddex ilmood waxbaa ka dhintay gabadhan ka yar, kadib way diiday uur dambe inay yeelato.
Waxaan u baahnahay wiil inaad ii dhashid, wiil magacayga sii qaado, wiil magacayga sii xoojiyo, sii jirsiiyo, yacni magacayga. Gabadh caruurtayda waxaan u baahanahay ilmo yaro walaalkeeda u wehel yeela. Waxaasoo dhan bay diidi jirta. Dulmigaas iyo dhibkaasoo dhan baa lagugu hay. Anaa diyaar uhay, tiri, 15 cunug oo istaba socota inaan kuu dhalay, ka waran ani aad haddaan isguursanaa? Wuxuu yidhi, waad waalan tahay, wax wareersan baa tahay, maskaxdaada bedel. Midda kale wuxuu yidhi, anigu meel baan u socdaay, waan safrayaa oo berri baan rabaa inaan Faransiiska aado. Markaan soo noqdo imana soo wici kartid, guurna iilama imaan kartid, hadalkan aad sheegaysidna adoo bedelay baan kaa rabaa. Odayga wuu xanaaqay, wuu tegay, wuu soo noqday. Markuu soo noqday, ogaatay inuu soo noqday, bay haddana telefoon ku bilowday gabadhii: adeero, sidanaan rabaa, waxaan rabaa inaan isguursano, waxaan rabaa inaan caruur kuu dhalo, waan ogahay inaad iga weynta. Wuxuu yidhaahdaa xataa soo aniga adigu maynagaa isuu dhowba, anigu yacni cimriga aabbahaayoo kalean jira, aabbaha xataa anaa dhowr sano kasii weynaa. Waxaasoo dhan waxay tiri, dhib male, waxaad ii noqonaysaa aabbahay, saaxiibkay, walaalkay, ninkaygii, kulli shay, hooyaday, walaashay, ehel iyo arxan iyo aqrab, cidba ma lihiba, adi besaan ku haystaa, adiga besoo kuma haysto, khalaas. Waxay tiri, adaan rabaaba inaan cimrigayga inta ka dhiman nolosha kula qaato, raalli baan ku hay iyo nus. Intaa eedadeed bay rabtaa inay ka argoosato iyo Saraab. Odaygii dee say gabadhirta u sirsiranaysa, gabadheer waa gabadh yaroo soo kacay, soo quruxulaya dee, odaygana waa oday weyn, ee u sirsiranaysa, ee u sasabaysay, hareeraha sidaas ugaga wareegaysay, waxay ka dhaadhicisay inay isguursadaan. Wuxuu yidhi, markaan eedadaa waan ka cabsanaya, way iga adag tahay leenay, markan aniga adigu isguursano soo dili maysaan yeelaa? Marka eedadaa baan ka baqaya iyo gabadheeda way iskugu kay tegayaane. Waxay tiri, qarsoodi baan isku guursanaynaa, haddaan waxba ha u sheegin ba eedaday, anaa diyaar oo qarsoodi inaan isku guursano. Wuxuu yidhi, haye. Qarsoodigii baa la isku guursaday, gabadhii uur bay yeelatay. Marka intaa unbayba rabtay iyadu sidaas. Uurka markay u yeelatay deeba intii gurigii hagaajisay, xaflad qabsatay. Xaflad buu odayga yimid gurigii oo nooc kale ah. Haye, maxaa dhacay? Khayr insha Allah. Waxay tiri, khayr khayrayn, khayryaal, khayraad baa jira maanta, khayr keliya xataa ma aha. Haye, waxay tiri, dee uur baan lehay. Odayga waa ka wadnuhu istaagi gaadhay dee, farxad lama aamini karo. Hadda ma hadiyo kow buu ilmo yar ii dhalanaya. Alla, wuxuu yidhi, wax ilmoon aabbo u ahay, waxaan saas u qaadoon dhabta saaray, dee Saraa basaa jira. Eedadaa gabadh kale inaan guursado way ii diiday, iyadoo ilmo kale inay dhasho way diiday. Alla, waan faraxsanahay, jannadii Allaha kuga, wax alaale adduunyada waxaad rabto, hadda waa adduunka waxaad rabto iga dalba buuri, waan kuu samaynaya. Wallaahi, wallaahi, wuxuu adduunyada waxaad iga dalbatid maanta oo macquulada wax dhici kara ah waan kuu samaynaya. Waxay tiri, eedaday fur, wax kaloon kaa doonayaa maba jiraba ilaa islaantaa eedaday inaad furtid maahan. Iyadiyo gabadheedaan ciil u qabaa, waxaan rabaa inaan ka aargoosto. Wuxuu yidhi, ilmahan waa inaan magacayga ku qoro, magacayga siiyo, ilmihii ilmo saxoo dee sharciyeysan waa inuu noqdo. Eedadaa markay ogaato yidhi marka inaan gabadh kala guursaday, ama adi ha ahaato ama qof kale ha ahaatee, oon ilmo kala dhalay, iyadaaba wuxuu yidhi furiin iga dalbanaysee, iyadu intay xaaladda ka ogaanaysay furiinka iga dalbanaysaa sugayaa buhi. Anugu haddaan hadda furiin la doonto, yacni waan hawshaa igu weynaanaysa, iyadu ha ila soo doonto furiinka. Saas miya ahaa? Haye, haye, waayahay. Wuxuu yidhi odaygii marka, waayahay. Sidii bay ku wada joogeen. Gabadheeda uurkeedu 5 bilood yahay baa wuxuu aaday odaygii mar safar. Odaygii oo ku maqan oo Bayruut ku maqan oo gabadhiina uurkeeda uu 5 bilood yahay baa waxaa xaflad qabsanaysay islaantan la yidhaahdo Salwa ee gabadhan eedadeeda baa gurigeeda waxay ku qabanaysay xaflad. Xafladda waxaa loo dhigayaa Saraab. Saraab baa waqtigeedii waxaa la joogaa dhalashada. Waxaa loo dhigay marka xaflad Saraab asxaabteedii, ninkii Ayman ahaa asxaabtiisii, Salwa asxaabteedii, meeshaa laga soo wada qayb galay. Gabadhana way ogtahay marka caawa inay xaflad reerkana leeyihiin, Saraab dhalashadeedii tahay. Intay soo labisatay oy toob ku dhegan kas usoo xirto, caloosheeda la arko, bay waxay kasoo qayb gashay xafladii. Xafladii bay kasoo qayb gashay. Dadka dhan way yaaban yihiin marka, gabadhan xagay ka timid? Dee reerkan beri hore isugu dambeysay, gabadhan way kala go-een. Maxay xafladda kasoo doontay? Yaa yidhi imow guriga? Maxay u timid? Uurkuna muxuu yahay? Talo yaa guursaday? Goormaa la guursaday? Wax guursadayba may maqalay, gabadhan yaa uureeyba isleeyihiin. Islaantii say usoo socotay, Salwo ahayd, waxaan leeyahay ahayd Rihaam, bay eedadeed u timid. Si tartiiba intay ula hadashay dee dhegta afka u saartay labadooda bas iyagoo ismaqla bay waxay tiri, waan guursaday, ma ogtahay? Uur baan leeyahay, ma ogtahay? Ilmaha caloosheeda ku jira xataa waan soo ogaaday, waa wiil. Maxay iga galabay marka aniga wiilkaaga iyo uurkaaga? Dee waxay tiri, sug, ima weydiinaysa ilmaha aabihii waayo, ima dhahaysid maya waayo. Dee waxay tiri, waa Islaam, Islaam baa i qaba, ma ogtahay? Oo uurka isagaan u leeyahay, ilmaha caloosheeda ku jiran waa wiil, waa la ogyahay xataa ilmaha uurkeeda marka 5 bilood iyo wax weeyaan, waa calool yaroo soo baxdo si fiican loo arko. Islaantii way yaabto, waxay tiri, waxay talo ma runbaa ma beenbaa? Warkeedii way rumaysan weyday. May qaylinin, may xanaaqin, jawigeedii waxba iskamay qasin, xafladeedii bay iska sii wadatay. Iyadiina isla markiiba way baxday, gurigeedii bay toos u aaday. Rihaamtii intaan bayba ka rabtayba.
Rihaam gurigeedii bay aaday. Islaantii xafladii wixii markay dhammaadeen ee gabadheedii wiilkay sodohda wixii wada tageen, qof walba gurigiisii aaday, bay odaygeedii wacday. Odaygii markaa safar buu ku maqan yahay. Odaygii bay wacday oo waxay tiri, ma runbaa waxa aan maqlay mise waa been? Hadda waa been idhe, waxaas run maba noqon karaye. Wallaahi kow baan kaasin haddaad noolaatid. Maxaad maqashay? Waa maxay waxaad maqashay? Isdeji, shaydaanka iska naar. Salwadu odaygu wuu ka baqaaba. Waxay tiri, waa maxay uurka la sheegayo? Ma Rihaan baad guursatay oo uurkuu lahaa buu? Rihaan baa guursada uur iile oo uurka xataa waa la soo ogaaday ilmuhu wuxuu yahay, waa wiil. Intaasoo sanaan kaa bariyey ilma idhal, waa diiday. Markan odaygu wuu ka maqan yahay, dee qofka dhibka badan ee laga cabsado marka laga maqan yahay wax lagu samayn karaa moogta. Wuxuu yiri, waxay ahayd gabadh baan guursaday, uur bay ii leedahay, wiil bay ii dhalisaa, waxaad samaynaysa samee. Waxay tiri, aad timaadid haddaana maxkamad ku saarin oona iska kaa furin, waan ku furi buri midh adoona maxkamad saarin baan ku furiba. Odaygii wuu yimid. Odaygii islaanta dee way isdagaaleen, dagaalkii adduunka dhex maray. Gurigiisii way uga tagtay. Waxay malaha lacag haysatay, wixii akoonka lacag ugu jiray ma guri bay ku kiraysatay, ma guri kale lahayd bay ku guurtay, ma garanay. Gurigii markaa ay joogtay marka odaygii saas u yimid waa la isfuray, way ka guurtay gurigii, islaantii guri kale tagtay. Odaygiina gurigiisiiba toos u aaday. Wuxuu yihi, maxaad ugu sheegtay islaanta inaad uurada? Waxay tiri, waan u sheegi dee, ilmahaygu markuu dhasha maa la ogaani, marka isagoo caloosha ku jira in lasii ogaadaan rabaa. Midda kale, markii hore guurkooda qarsoodiba, hadda waxay tiri maxkamadda inaad geysid baan rabaa oo guurkeenu guur qaanuuni uu noqdo. Markii hore guurkooda guur dee meher uuna waa meher dee sharciya bas. Odaygii gabadhii way kaxaysay, dee guurkii guur rasmiya laga soo dhigay oo saxa oo waraaqaha iyo maxkamadii meel kasta ku qoran. Islaantii waxay samaysa mataqaano. Islaantii iyadoo fikiraysa oo gabadhan yartaa way iga aarsatay, ballan waxaan ku qaaday anna inaan ka aarsada, oo siday kaga aarsan lahayd iyo waxay ku samayn lahayd ka fikiraysa. Gabadhii uurkeeda uu 7 bilood wax la jira mara, yacni 8 bilood meelahaas ay tahay. Odaygii isagoo safar mar buu safri jiray odaygani, marka marba meel buu u safri jiray. Wuu safray, safaradii wuu ku maqnaabuu shil ku galay, wuu dhintay odaygii isagoo wiilkii yaraa caloosha ugu jirayna weli aan arkin oo Rihaam aynan dhalin. Odaygii saas markuu u dhintay, gabadhii Saraab ahayd baa waxay tiri, marka hantida dhan waa inaan qaataa anigu dhammaanteed, ilaan hooyadeedna waa la furay, markaa dhaxalka waxba kuma yeelanayso. Ruuxa keliya dhaxalka lale la soo gelaya waa gabadhan odaygu uu ka dhintay, Rihaam besaa la soo gelaysa. Rihaam ilmaha ay caloosha ku wada, waxay tiri intuuna dhalanin baan rabaa hantida dhan inaan la wareego. Rihaam dee maxkamad bay ku furtay iyo dacwad, hantida anaa lale, ilmahan caloosha ku jiraa lale, maxay baa lale, maxay baa sidana, maxay bay reerkani sameeyeen. Looyaray qabsatay, hanti way qastay, yacni xaaladii dhan bay ka jaha wareerisay. Xaaladdu intay ka jaha wareersanayd ee la isku dhex wareegaysanayay way dhashay Rihaam. Marka wiil bay dhashay. Sidaas wiil markay u dhashay, dee islaantii Saraab ahayd iyo islaantii Salwa ahayd waa kuwa waalan gaadhay. Dee nafta hadday u hayaan ilmaha yarkaa daqiiqad bay kaga siibi lahayn, ilaan hantidii buu la yeelanayaa Saraab, markaas weliba isagu ka badsanayaa dee ilmaha yar, ilaan waa wiile. Dee qasab buu kula yeeshay hantidii. Marka Saraab iyo maxay ahayd wuxuu la yeeshay hantidii Rihaam. Islaantan Salwana markeedii hore wax hantii meeshii uma oolin bay sidiiba cunug yaraa dhaxalka kusoo galay uu ku qaatay. Wixii uu cunug yar xaqa u yeeshayna waxaa qaatay cunugii yaraa ee Rihaam. Wixii Saraab ay xaqa u yeelatayna waxaa qaadatay Saraab. Saraab dee intuu aabaheed kibriyey iyo hooyadeed oo keligeed la dhalay bay tahay, dee wax mayacsan oo iska cunaysa maalinkii malaha dee dhowr iyo toban kun oo dollar oo iskaga soo adeeganaysa oon lacagta xisaabinaynin. Lacagtii la siiyey oo dhan, wixii hanti ma guurtaa, dhul iyo guri iyo wax noocaas ma, wixii hanti iyo lacag iyo baabuur iyo wixii yaryaraayoo dhan sanad wax ka yar bayba ku cuntay, bay kasoo dhex baxday. Markaasaa gebigeediiba waxaa lagu yeeshay deymo. Ninkii ahaa Ayman oo lacagteeda la cuni jiray markay lacagta haysatay bay tiri, lacagteeda way iga dhamaatay, waad ogtahay, wax yaroo markaa guri iyo laba guri wax saas basa u joogo oo haysataa, deymaa laygu leeyahay, iga bixi oo lacaga aan ku safray si oo lacagaan meel ku aaday si anigu ma hayuu kuri lacag lagu ciyaaro, adoo aabahaa ku baray lacag lagu ciyaaro, ana lacagteeda kuma ciyaaraysid. Waa la isdagaalay. Mar walba waxaa la isku dagaali jiray marka lacag isii iyo lacag kuma siinayo. Ninkii Ayman ahaa wuxuu yiri, gabadhan wax khayr iyo faa'iido way kuu soo wada male, maba heshiinaysaani, waa inaad iska furtaa oo aad ku noqotaa gabadhaadii hore, gabadhii miskiintahayd ee dulmiga ku furtay eed qaladka ka gashay. Rihaam waa inaad ku noqotaa, waa inaad Rihaam iskaga noqotaa, Rihaam iska soo sasabataa, sababtoo Rihaam markaas hanti fara badan bay haysataa. Cunugeeda yaraa hantiduu helay oo dhan iyadaa intay dhexda u xidhatay bay dee siday u ilaalinaysa aad yaabtay. Hantideeda inay hanti kusii darmato mooyeen waxba kama soo nusqaamayo. Iyadiibuu usoo baahday markan, ilaa waa qof danaysta ahe. Wuxuu u yimid Rihaam oo wuxuu yiri, iyo cafi, waan kaa qaldanaa, waan kaa gardarnaa, waan ku dulmiyey, iska kay cafi. Wuu kusoo agmeermeeraystayo. Waxay tiri, waan iska kaa cafinaya, waxaan kugu cafinayaa inuu adeerkay ku dhalay dartii, wiilkii adeerkay baa tahay, waan iska kaa cafinayaa. Marka dee khalaas, wakaasa waan ku cafiyey, cafis baad iga tahay. Wuxuu yidhi, haya aan heshiino. Dee waan heshiinay, waan ku cafiyey.
Kama dhamaadaba. Marka sidaasunbuu ugu soo wareegsan, waan kusoo salaamay, waan kusoo booqanay, cunugaaga yar baan fiirinay, cunugaaga yar baa inta maray. Markii dambe waxay tiri, dee maad iga dhamaatid marka sooma inaan heshiin? Wuxuu waxaan rabaa inaan isku soo noqono oon dib xidhiidhkeenii iyo jacaylkeenii iyo berigii, moogtahay, waan ku jeclaa, moogtahay, waxa igu dhacay ma garanay, Saraab baa igu kaa dirtay, maxay baa saana. Saraab buu qaladkii oo dhan korka ka saara. Waxay tiri, inaan aniga adiga isku soo noqono ma rabtaa? Saraab iska soo fur, bay tiri. Marka Saraab soo fur, kadib aan iigu soo noqo. Saraab iskumay keen dirin, Saraab darteed soo ani iimaad furin, haddana ani darteed. Waxay tiri, Saraab u soo fur, markaasaan aniga iyo adiga isku noqonaynaa. Wuxuu yiri Saraab dee way dhib badan tahay, way qaylo badan tahay, waan ka baqayaa, sideen u furaa, maxaan ku idhahdaa? Waxay tiri, way fudud tahay, sidaad ani ii furtay u fur, u tag, waxaad tidhahdaa gurigaaga iyo guri miyaa u joogay mise guri iyo dukaan, wax hanti oo laba saddex shay camal ah u yaalay. Markaa hantidaa yaray haysato igu qordhe. Markay diido, ilaan Saraab miskiin ma aha, doqon ma ahan, waxaan ahay miskiin, waxaan ahay doqon, waxaan ahay wax lagu danaysan karo, hantidayda dhan baan kugu qoray. Kuguma qoraysay tiri, iyadoo dabeecaddeedaan garanayaa. Markay diido inay kugu qorto, waad furan tahay ku dhe. Sidii buu yeelay, wuu u tegay, wuxuu yiri, Saraabay, hantidan aad haysatid igu qor. Kuguma qoray, adiguba lacag ma siisid, lacag inaad sidaa diida, lacagta aabahay baad ila cuntay. Wuu afkaasaas loo goostay dee. Wuxuu yidhi, waaban ku furayba haddaad hantida igu qorayn. Way yaabtay, waryaa maanaadii furtay? Waa la isdagaalada, gurigii baa laga soo eriyey ninkii. Wuu soo cararay gurigii markii laga soo eriyey, wuu soo cararay buu iyadii u yimiday. Wuxuu yidhi, waan isfurnay aniga gabadhii, waan ka soo cararay, hadda gurigii bay way soo eriday. Guriga marka isagaa iskale, waa gurigii ay deganaan jirtay Rihaam laftirkiisa. Message u qorbay tiri, hadda anoo ku arka oo waxaad ku tiri, haddaan gurigayga kuugu imaado kaw baan kaa siinaya, maslaxadaada haddaad rabtid gurigayga iskaga bax, sidaas ku dhe. Sidii hadalkii messageka iyada uu usoo qoray laftirkiisu Saraabna u qoray. Saraab sidii messageka markay akhrida intay yaabtay unbay halhaleel boorsadeeda u qaadatay. Waxay tiri, ninkan xunkaa gurigiisa iskaga tagay, inuu ku diline. Saraab way iskaga tagtay gurigii, guryaheedii iyadoo ay lahayd guryuhu aabaheed uga dhintay ahaa mid kamid ay tagtay. Ninkii dee wuxuu yidhi, hadda Saraab waan furay, soo maaha? Dee waxay tiri, anigu sida Saraab oo kale uma xumi, sidaas markaad u furtay 2 isbuuc kadib i guurso kuma odhanaye, sug bay tiri, horta cabaar baan rabaa inaan joogno, cabaar baan rabaa inaan dib u sheekaysano, cabaar baan rabaa wixii ina soo maray inaan maskaxdeena ka saarno, gabadhan laleeyahay Saraabna cudada ha ka baxdo, markaasaan rabaa bay tiri markaa inaan isguursano. Intaasna dee sheekadeena iyo xidhiidhkeena inoo sii soconaya. Sheekadii xidhiidhkii baa usii socday, maalinba rajo ha geliso, maalinba waxa u sheegto, maalinba ha u carab lalaadiso. Sheekadii soo Saraabtii cudadii ka baxdo, Saraabtii kiigta ayna is arki karin, oy Aymankii eedadii Salwadii eedada u ahayd ayna is arki karin, oo ay Rihaam dadkii oo dhan la wada coloobeen. Laakiin markan Rihaam waxay tiri, dadka dhan inay ila coloobaan anaaba raalli ka ah oo colkooda raadsanayaba, ilaa markii hore sabab la'aan bay kula coloobeene, hadda laakiin ayadaaba rabta in lala coloobo. Ninkii Ayman ahaa wuxuu gabadhii ku kormeeraystaba mar walba waxay ku tidhaahdaa, marka sug, waxaan rabaa inaan naftayda yacni aan ku qanciyo inaan isku soo noqono, waxaan rabaa inaan iska masaxo, iska soo tirtiro wixii ina soo dhex maray. Siday sidaa u lahayd gabadhii waqti bay qaadatay. Markaa isaga rajaa ku jirta, jacayl baa dib ugu abuurmay gabadhii iyo cunugeedii yareed iyo gurigeediibu sidaa ugu kormeeraysanaya. Iyaduna mar walba rajay gelinaysaa. Isagii islaantiisii iyo eedadii iyo reerihiina way wada kala dhinteen oo waa la kala go'ay. Gabadhii wax alaale wixii hanti Dimashaq ka taalay intay Jarmalka u wareejisatay, wixii guryo iyo beere iyo dhulal waaweyn oo yacni aanu si dhaqsa u wareegi karinna, ama haddii laga yaabo yacni lacala inay usoo baahatana, way ka tagtay. Wixii markaa ganacsi iyo lacag akoon ku jirta iyo wixii cunuga yar uu lahaa. Marka iyadu markuu odaygu dhimanayay wax lacagoo badan mayna haysan, yacni wax yaroo lacag akoon ugu jirta isku dabaraysa iyo guri bas ay haysatay. Laakiin odaygu markuu dhintay, cunuga yar baa wuxuu helay hanti badan. Iyadoo gurigeedii iyo cunuga yar guryuhuu helay iyo wax alaalo wuxuu lacag lahaa, wixii guryo iyo dhulal ahaana way ka tagtay. Wixii lacag ahaayoo dhanna Jarmalkay u wareejisatay. Iyadoo bixi rabta marka iyadii cunugeeda yar diyaar yihiin inay baxda ay rabto, bay waxay u yeedhay marka ninkii ahaa Ayman. Aymankii markay u yeedhay bay waxay tiri, waxaan doonayaa marka inaan kula hadlo oo aan yacni runta kuu sheego. Anu intaasoo bilood, biladee 9 bilood may tiri mise 11 bilood, sanad wax yar dhiman bay sidaa u warwareejinaysay. Waan soo fikiray, maskaxdeedan maxayga ka saaraya, maxaybaa inta ka baxayda ku haysay. Waxay tiri, waan soo fikiray, waan soo fikiray, almuhim go'aan baan soo gaadhay. Marka waxaan doonayaa inaan runta kuu sheego. Anigu naftayda way ku aqbali kari weydayoo waan ku soo qancin kari waayay naftayda inay ku aqbasho. Naama markaad xaaskayga iga furtay, ma markaad maxay sidan samaysay, ma markaad saan yeeshay? Dad baa guriga ooga soo baxayba. Ay sii diyaarsatay, waxay tirtay, qofkan iimaan male, markaad runta u sheegta armuu ku dilaa. Dadkii rarayay iyadii cunugeeda yarkaa bixinayay, waaba xilliga ay baxaysaba marka xilliga ay warka u sheegayso.
Maslaxadaadaa ku jirtay tiri inaada qaylinin oo tartiib u hadasho oo adoo aamusan aad gurigayga iiga baxdo. Haddaan ku daayo, haddaana kaw kaa siinin, maxaad islaanteydii iiga furaysay? Xataa hooyaday, aabahay, reerkaygii oo dhan baad igu dirtay, dadkaygii oo dhan baad igu dirtay, ma ogid miyaabay tiri. Marka anigu dhibka aad ii geysatay iyo niyad jabka iyo waxa igu dhacay, qaylina uma baahni, buuq iyo hadalna uma baahni. Maslaxadaadaa ku jirta iyo dantaada, tartiib inaad gurigayga iskaga baxdood idhaaftid. Mar dambena waxay tiri wejigaaga yaan arkin, idhaaf. Isla marka ay saas dhahaysa, marka ninkan saacado yar kadib waaba xilliga iyadii wiilkeeda yar ay baxayaan, way iskaga soo guurtay wadankii Jarmalkay usoo guurtay. Gabadhani markay qisadeeda kasoo sheekaynaysay marka Rihaam waxay tiri: "Miyaan qaldanahay anugu? Ma anaa qaldan mise dadkaasaa qaldan?" Waxay tiri argoosigu horta waa wax aan wanaagsanayn. Waan ogahay waxaan wanaagsanayn argoosigu inuu yahay. Dadka ku xumeeya inaad iska cafidaa ka wanaagsan inaad ka argoosato. Laakiin waxay tiri anigu markii hore waxaan ahaa qof daacada oo wanaagsan oo miskiina oo xumaan dhan, waxay tiri, qalbigayga kuma jirin. Laakiin markaan arkay reerka dhan say iila dhaqmayaan, saqiir iyo kabiir, inayna qof qof dhaamaba lahayn, markaasaan go'aansaday bay tiri inaan ka argoosto. Qalbigana nacaybka iyo cuqdada iyagaa ii geliyey, inaan ka argoostan iyagaa igu kalifay. Waxay tiri waan ka xumay eedaday wixii ku dhacay, oo xataa ninku markuu dhintay, odaygii islaam ahaa, hantidii odayga, waxay tiri eedaday waxba way ku yeelan weydin, way isfureene. Waan ka xumahay bay tiri waxa eedaday ku dhacay. Waan ka xumahay inaan ninkeedii ka qaatay, laakiin iyadaa igu kaliftay, iyada iyo gabadheeda baa igu kalifay inaan sidaa foosha xun u dhaqmo. Iyadii gabadheediina waan ka argoostay, Aymanna waan ka argoostay. Cid hadda wax igaga maqan yahay oon islehay qofkaasna inaad kasoo argoosataad ahayd, waxay tiri ma jirto. Adeerkay waxay tiri hanti fara badan buu iga cunay, oo hantidii aabahaya markaan yaraa, ilmo yar baan ahaa, waxba ma fahansanin, waxba kama rabay tiri. Wixii uu iga cunay iyo wixii uu qaatayba Ilaahay baa kala xisaabtami doona. Waxay tiri waxba uma haysto. Aymanna hanti buu iga qaatay, uma haysto. Laakiin Ayman wejigiisu siduu isu bedelay bay tiri, siduu noqday markaan ku iri waan soo fikirayoo waxaan go'aan ku gaadhay inaynaan adi isu ku qalmin, inaan isku soo noqon karin, siduu u naxay bas iyo siduu isu bedelay iyo siduu u xanaaqay, siduu u qayli bas, intaasaaba igu filanba. Marka waxay dadka weydiisay: anigu miyaan qaldanahay? Ma wax qaldan baan sameeyey mise waan ku saxsanaa argoosigayga? Laakiin waxay sheegtay inay ka xun tahay oy 1000 jeer tiri waan ka xumay, ku celcelisay eedadeed iyo wixii ku dhacay sidai ay uga argoosatay. Yani saas eedada inaan ula dhaqmo ma rabin bay tiri, laakiin iyadaa igu kaliftay iyo gabadheeda. Marka waxay tiri gabadhan laleeyahay Saraab, markaan yaryarayn een guriga ku wada noolayn, markaan soo kacayn, gabdho soo kacaya ahayn, markaan yaryarayn, yani waxay tiri way i dulmiyi jirtay, dulmi xadka bax ah. Dulmigeeda waxaan ugu dulqaadan jiray si eedaday ayna u qayliyin, eedadayna uuna odaygeedu ugu qayliyin oo xaafadda uuna buuq uga dhex furmin. U dulqaado, iska samir, adigu dulmano saan isu lahaa. Waxay tiri wax doqona oon waxba fahmayn oon waxba kala garanayn oo waxbaba kala ogeyn bayba ii fahantay. Marka inaana doqonahayn oo wax walba kala fahmayn, wax walba kala ogahay inaan tuso un baan rabay, waana tusay bay tiri. Marka maca salaam, iyadii ninkeedina waan isku daray, waan kala furay. Markaan kala furayna sidii iyagu ay iila dhaqmeen baan ula dhaqmay. Horta eedada inay ka argoosato ra'yigayga way ku qaldaneed, eedada way iska dayn lahayd. Labadan kale laakiin way istaahilaan in saas looga argoosto, si fiican bay u istaahilaan. Sheekadan sheeko u eg baan hadda ka hor ka sheekaynay, ma xasuutaan? 2023-kii dhexdeedii, 2023-kii bilowga inay ahayd baan u malaynayaa, oo dalkaasi Masar ka dhacday. Faaduma gabadhii la odhan jiray, yaa xasuusta Faaduma? Ee sidaanoo kale uun qiso saan u eg baa ku dhacday iyadana. Gabadh yaroo eedadeed ay dhashay mise habarteed ma eedadeed bay ahayd baan u malaynaya, bay guriga iskula noolaan jireen. Gabadhaas yar way dhib badnayd, way dulmin jirtay. Aakhirkii ilaa macalaa eedadeedii bay ka argoosatay, dee dunida intay ku ciqaabeen inay nafta u keeneen. Argoosigu mararka qaar horta wuu iska fiican yahay, nimaan aarsan uurka hooyadii buu ku jiraa bay dhahaan Soomaalidu. Mararka qaarna waxaad isleedahay waxaa ka fiican in la argoosto in dadka la iska cafiyo. Almuhim, eedada mooye labada kaleba way ku saxsanayd inay ka argoosato gabadhan la yidhaahdo. Eedada laftirkeedu way qaldanayd, sababtoo markay aragtay gabadheedu waxay samaynayso, hadday xataa aragto in gabadhan ay eedada u tahay ninka laga qaadanayo Ayman iyo Saraab ay isguursanayaan, dee eedada waxaa la rabay gabadha sideedii hore inay ula hadasho, xidhiidhka lala hadlo. Xidhiidhkii bay u jartay, gurigeedii bay u diiday inay gasho. Gabadhii oo murugaysan oo gurigeedii kasoo dumay oo rabtay inay eedadeed ku yacni ku nafistay wax u sheegtay, waxay leedahay tiri: "Naafuraha guriga hooyadaa aabaha hooyo idhaaf, anu kuma dhalini. Haddii lagu farxigeed aniga iisoo aadaysa, orday guriga hooyadaa aabaha aad, waa aabihii hooyo mar hore dhintayoo." Gabadhii yarda markaasi murugootay, murugootay, murugta hameenkaas i qabatay. Waxay tiri murugta hameenkaa i qabatay maalinta keliya sidaasoo kale u murugooday waxay ahayd bay tiri maalinka hooyaday aabahay ay dhinteen bas. Labadaas jeer baaba murugooday bay tiri ani murug saas u weyn. Yacni hameenkii eedadeedna ay soo eriday, ninkiina uu bilaa sababta ku furay, keligeed guriga ku dhex fikiraysa ayna seexanin, iyo maalinkii hooyadeedii aabaheed ay dhinteen habeennimadii ka dambeysay, hameenkaana dee wayba yareed markaa, laakiin aad baan u murugooday.
Labadaa hameen murugta ay qabatay weligay ma iloobiyay dhahday. Eedadu marka way qaldanayd. Halkaa markay marayso sheekadu, muuqaalka like baa la saaraa, channelkana subscribe baa la saaraa, videogana waa la share gareeyaa, commentiga khafiifka latiifka hal iyo labo, wixii ra'yigiina qaybta hoose faalada noogu reeba insha Allah. Fa amaanillah, maca salaama.